Xornimo, si aad u dhaxashaan xornimo, si aad u dhaxashaan xornimo. Kuwii dhimashada hantiyay dhadhabtiyo ilka galay, si aad u dhaxashaan xornimo, si aad u dhaxashaan xornimo, si aad u dhaxashaan xornimo. Ayaamihii dhibta siday dhimbiiluhu qiiqayeen, ayaamihii dhibta siday dhimbiiluhu qiiqayeen, malmihii dhagax tuurkayo, malmihii dhagax tuurkayo, kuwii dhiigooda huray miyaa dhayal loo arkaa? Kuwii dhiigooda huray miyaa dhayal loo arkaa? Dhulka qiirada ifara ii xusuusba diribadhugo, dhulka qiirada ifara ii xusuusba diribadhugo, dhadhami waayihi daraad wixii dhacay dib ugu noqo, dhadhami waayihi daraad wixii dhacay dib ugu noqo, dhadhami waayihi daraad
Wixii dhacay dib ugu noqo.
Dhadhami waayihi daraad
Wixii dhacay dib ugu noqo.
Haddaan maanta dhalan rognahay, dhallaankuyu ma sidaan markii dhiiladu shidnay, markii dhiiladu shidnay, markii dhiiladu shidnay. Haddaan maanta dhalan rognahay, dhallaankuyu ma sidaan markii dhiiladu shidnay, markii dhiiladu shidnay. Isiga dhiidhiyaan ahaa, waddan sambaan ahaa, dhagxumadiidaan ahaa, dhagxumadiidaan ahaa, dhambaal xorriimaan ahaa, mid lagu dhaataan ahaa,
Dhambaal xorriimaan ahaa, mid lagu dhaataan ahaa.
Dhulka qiirada ifaray xusuus baa tiri baldhigo, dhulka qiirada ifaray xusuus baa tiri baldhigo, dhadhami waayi daraan wixii dhacay dib ugu noqo, dhadhami waayi daraan wixii dhacay dib ugu noqo, dhadhami waayi daraan
Wixii dhacay dib ugu noqo.
Dhadhami waayi daraan
Wixii dhacay dib ugu noqo.
Halyeyadii lagu dhugtamay, dhacaankoodii la qubay, kuwii dhalan dhoolka iyo, kuwii dhalan dhoolka iyo,
Kuwii dhalan dhoolka iyo.
Halyeyadii lagu dhugtamay, dhacaankoodii la qubay, kuwii dhalan dhoolka iyo, kuwii dhalan dhoolka iyo,
Kuwii dhalan dhoolka iyo.
Qiirada ifarai xusuusba tiri baldhugo dhadhami waayihi daraad wixii dhacay dib ugu noqo, dhadhami waayihi daraad wixii dhacay dib ugu noqo, dhadhami waayihi daraad wixii dhacay dib ugu noqo, dhadhami waayihi daraad wixii dhacay dib ugu noqo.
Hargebigaygaba hawadaan ka baxaya. Waar adii aad baan idiin salaamayaa. Hala yaabina, emotional baan noqdaa gebigaygaba haddaan xasuustaba wax allaala iyo wixiina soo maray iyo dhibaatadii dalkayga ku dhacday iyo shahiidkii ummadaydu gashay, emotional baan noqdaa. Marka intaan emotionalka noqdo waan idinka raali gelinayaa dhammaantiinba. Marka koowaad iyo marka labaadba waa idin salaamaya intii soo salaantay iyo intaan islaaminba anigu waa idin salaamaya. Bacda salaan, waxaan doonayaa inaan maanta idiin sheego waa xaqiiqa ah. Dowladda Somaliland dowlad rabitaan qof iyo laba ku timi maaha, waa masiir ummadeed, masiir inan yar oo lacag doontay oo afka wax ka yidhi wax kaga beddeli kara maaha, masiir inan yar oo la tuurtuurayo oo la qaadqaadaya uu wax kaga beddeli kara maaha. Waa masiir loo halgamay, loo goblamay, loo burburay, naf iyo maalba loo waayey. Hadday adiga ciyaar kula tahay, bal hadday yara dhegeyso.
Qodobna waxaan ku odhan koonfurtaa qaadan waa helay qamiis xidhataya iyo kitaab qoorta surataaba, dirays qaadataa iyo qadh iyo qori la boodaaba, mid qarxa iyo qofkii caadiya iyo qaariga iyo shiikha, qaniga iyo qabsoo baalashlaha qamar haweenkooda iyo dowlad qaar sheegto oo caalamkuna quudsho iyo magac qarqoosh laaman badan laygu qalindaaro. Waxaanoo Puntland iyo Banaadirland, Jubbaland waa qalindaar innaga una iyo magac qarqoosh laaman badan laygu qalindaaro. Mar haddaan midnaba ii qirayn qarankanaan muujay, 100 qaab hadday kala yihiin aniga way qoysay. Horta qolada reer koonfureed haygu kala qaadi. Imankaaba qarax xoogle iyo qiiro barateene war waa qaawanaydeen. Markaan qiray Ilaahayee qur-aanka iyo tasfiilooxyaday noogu qoran yihiine, qalinduurra nama waaniye ee waa iska qabanaaye, qur-aan ruugga qaariga abaa qiilka noo daya, qiblataynkii baa nagu dhex yaal, qaafil baa tahay. Qiiro iyo walaalnimo, qiiro iyo walaalnimo markaan kugu qamaamayey, idinkaa dadnimo aan qadarin ehel la qiimayne, qaldawiifta waa taado raad nagu qiyaasteene, haddaan qalad ki saxay muxuu ahaa qaadan karwaabi.
Waxaan doonayaa ninka qaldan wiifka ah ee jibbadu qaado sheergareeya barnaamijka. Ma aha inaynu nidhaahno ama aynu buunbuunino ama aynu magac u yeello. Dhibaatadayna haysataa waxay tahay nacaska magac baynu u yeellaa, geesigana bilaa magac baynu ka dhignaa haddaynu nahay ummadda reer Somaliland. Markaad aragto qofkan inuu halkaa maray, dhinacaaga ha ka dhinto, ma aha inaad qiimo u yeeshid. Waxaa jiray socdaal uu Puntland ku yimi horjoogaha maamulka Xamar. Horjoogaha maamulka Xamar waxa uu lala kulansiiyey ninka Caare la yidhaahdo. Caare waxaa lagu yidhi waxaad qaramaysaa jabhadda Caare, darajadana u xidh. Farmaajo ninka la yidhahdaa wuxuu yidhi warnimo beesha caalamku way i qabsanaysaa haddii aan ninkaa darajada sudho ama aan qarameeyo. Dabeetana waxay idhahdeen maadaama uu yahay nin reer waqooyiya, weliba uu yahay qabiilada ugu waaweyn ee Somaliland dega, waa muhiim ninkan inaad darajadana u xidho aanad qaramayso. Dabeetana waxaa la yidhi haddii aan ninkan qarameeye buu markaa yidhi oo aan ninkan aan dee darajada saaro. Hadda dhegaysta hadalkayga. Marka ay qoladani ay ogaato ee laga hadlo ee la dacwad la gudbiyo, dee darajada ninkan loo xidhay waa darajo Soomaaliyeed, waana darajadii ciidanka Soomaaliyeed. Maxaa xale? Annagaa odhanayna bay idhahdeen, maadaamaanu Puntland nahay, darajada markaad u xidho darajada annagaa siinay, laakiin adiga wax keliya waxaanu kaa codsanaynaa inaad noona qaramayso isaga iyo ciidankiisaba, lacagna noo siiso, darajadana noogu xidho. Farmaajo wuu aqbalay. Sida aad u jeedeen darajo aanu lahayn buu saaray, darajo aanu lahayn ayuu u xidhay. Waa teeda labaadeh, ninka Danay la yidhaahdo waxaa isagana lagu qanciyey beesha uu ninkaasi ka dhashay, maadaama oo maamulka Puntland uu reer de u xidhan yahay, lama odhanayo Daarood. Daarood dee Daarood lama odhan karo oo Dhulbahante tii ku dhacday Cumar ishii ka lulatay wedi ka arkayey. Dhulbahante tii ku dhacday markay sakiir oo kabiir waa Daarood, waa walaalay, dam dig dig warba Harar sameeya Jaamac Siyaad iskaga daba fayla Dhulbahantow, meel kaloo faa'iido kale ma lihidine, Jaamac Siyaad iyo Baharar sama iskaga daba fayla. Run baan idiin sheegayaa, soomaad fahmin? Waad arkaysaan ninkii loola jiray brofesorka Cali Ciise sida loo galay. Isha Cali Ciise ka lulatay, Dhulbahantoo dhan bay ka lulatay. Waar ilmo Maxamuud baa wax isu oggolaan waayey oo hagbad isi siiyey, soomaad garanin? Adna markaase waxaad taagan tahay Daaroodnimo. Dhulbahantana caawa su'aal kalaan weydiinaya, waan u soo degi doonaa. Markaa beesha galbeedka Burco ninka Danay la yidhahdaa wuxuu siinayaa wasiir. Haddee dhegaysta hadalkayga, wasiirkaa la siinayo ee maamulka Puntland laga siinayo waxa ay ka mid tahay faragelintii ay maamulka Xamar ay ku hayeen Somaliland. Dhagarihii Muqdisho laga aloosi jiray ayaa la doonayaa in maanta Puntland laga alooso. Haddaba sidaas anigu waxa weeye maanta warqad baan soo dhigay. Warqadda ma Muusa kuusoo qoray? Dee maya, anigu madaxweyne tooyadiinaan ku jira. Maanta Farmaajo warqaddu maamul goboleed u diraya anigu waan la soo baxay oo waan haystaa. Waxaad caawa aada uga qaylaysaan warqadan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ka soo baxday aan soo dhigay bannaanka. War sidaasaan sirtiinoo dhan u haya, sirtiinoo dhan iyo qurinkiina iyo qashaabiirkiinoo dhan gacantan ku haya. Maleega aad Somaliland marba dhinac wax uga soo maleegaysaan mid idiin hirgelaysa ama idiin dhaqaaqaysa ma aha ee Somaliland annagaa u dhalanay oo garbaha ka wada taagan. Soo maadaan fahmin? Waxaan u soo degayaa Dhulbahantaan u imanayaa caawa. Dhulbahantow, maanta maalinaad ka wanaagsantihiin ma jirto. Horta su'aal baan isweydiinaya, Dhulbahanta iyo Daarood horta ma kala taqaanaan? Dhulbahanta Daarood maaha, waayo dhaha dee Dhulbahanta Daarood lama dhaqan aha, lama af aha, lama allaahuma salli calaa Maxamed. Meel allaale iyo meel Daarood iyo Dhulbahanta iska galaan anigu garan maayo. Bal idinku kaalay oo intaad Dhulbahanta soo qaadaan, bal Daarood kalena soo qaadoo isu keena. Igawalla xitaa isfahmi maayaan. Bini aadamku soo isma fahmaan, wallaahi isma fahmayaan. Haddaba Dhulbahante waxa uu maanta ogaaday dhul inuu leeyahay oo dal inuu leeyahay. Dhulkiisa iyo dalkiisa Somaliland bay noqotay. Waayo waxay ogaadeen runtii haddii maalintii dhowta ninkii Dhulbahanta ay dooran lahaayeen, waxaanu odhan lahayn wallaahi meesha cadaalad baad yeelo taallo, oo haddii Dhulbahanta xitaa yidhahda dhulkan yare aanu degno, ma garanaysa, annagu Puntland baanu ka dhigana, oo ay balaayo soo dhaqdhaqaajiyaan, wax badan baanu annagu iska eegaynay. Laakiin tii Rabbi may noqoninoo dee meeshan ilmo Saleebaan cid aan ahayn waxba loogama ogola. Axmed Karaashna waa ninka Dhulbahanta halkaa kala geeyey. Anigu Baharar sameeya Jaamac Siyaad inaad iskaga fayshaan wax idinka wanaagsan garan maayo. Haddaad tihiin Dhulbahante, Somaliland tiinaana inaad barakaysataan oo aad dadkiina wax la qaybsataan wax idiin dhaama anigu garan maayo.
Idinku idinkaa sheegi doona haddaad garanaysaan. Waa teeda saddexaade, Dhulbahantow maanta jaanis baad haysataan. Dhulbahantow maanta jaanis baad haysataan, dowlad baad haysataan, lacag baad haysataan, ciidan baad haysataan, saraakiil baad haysataan. War Dhulbahantow, ilaa qiyaamaha Dhulbahanta yaa la odhanin Dhulbahanta waa fadlan lacag ku shube eh, fadlan lacag ku shubada soo afjara, maantana xuduuddiina dhammaystira. Waxaan anugu idin leeyahay, wallaahi haddaad maanta xuduuddii Yoocada tegi weydaan, idinkiyo dadnimadii Dhulbahantow, adeer waxa weeye nin waliba deegaanka isagaa degan. Anagu idin odhan mayno Somaliland kama mid tiidin, dhulkaad leedihiin, dhulkana inaad difaacataan xaq baad u leedihiin, dowladduna inay idinku garab istaagto xaq bay u leedahay, dhulkiina inaad qabsataanna xaq baad u leedihiin. Somaydaan garan hartida harti wax la idhahdo aad ka mid tihiin ma jirto Dhulbahantow. Igawala gabigiinuba Habar Jeclaa tihiin. Horta Habar Jecel xaggaad uga baxdaan? Bal orda Dhulbahantow isu taga oo bal Majeerteenna dhinac keena oo Majeerteen baa nala walaala baad leedihiin, bal Habar Jeclo dhinac uga baxa, Habar Jeclo bal dhinac uga baxa, igawaleena dhinac uga baxay. Niman kabla laxa, niman hartiya, niman war waxaan waa huhaa wey, waa huhaa. Soomaydaan garanin. Adeer waxaan idin leeyahay anigu dantiinnu waxay ku jirta haddii aad tihiin Dhulbahante maanta siyaasaddan fashilan ee qarmuun Dhulbahanta dowlad federaal aad u tagteen, Khaatumaysteed noo magacaaba, noo ictiraafa, wixii idinka qabsaday idinka iyo Ilaahay baa ogaa. Waar cidda keliya ee tiri Khaatumo State waa xisbi Somaliland ka mid ah, Somaliland maaha. Bal Dhulbahantow wuxuu yidhi sayidkii, wuxuu yidhi coomaadayaal duulaya Cadan ka keeneen buu yidhi, cirka iyo dhulka isqabsaday cadhadhaqdoodii, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Sayidkaa lagu yidhi, war sayidow, maxaad u carartay maalintii dhowey? Markaasuu yidhi, oo sawtii shimbirana eryadeen. Odaygu balaayo waa moogtay. Markaasuu shimbiro maxaya? Masuu de waxaa shimbire moodo baalalo wuwuuda haya soo kuwiina eryaday buuri oo balaaya ka dhacaysa. Waa kii gabaygaa tiriya lahaa coomaadayaal duulaya Cadan ka keeneen oo cirka iyo dhulka isqabsaday cadhadhaqdoodii, de wuxuu siniyaan fulay lagu odhan moogta, adiguba caqlaadaada carar maxaa dhaama? War Dhulbahantow, Somaliland Ilaahay baa idin baday, calankanna Ilaahay baa idin baday, dhulkanna Ilaahay baa idinku nooleeyey. Sooma idaan garanin? Haddaba adduunkii wuu kala tegey. Muqdishona waxba idiinma hayso, Puntlandna waxba idiinma hayso. Waar kuwan walaalow idin leh, waar kuwan dhulkiinni nabadda intii aad halkaa iminka joogteen, waxaan idin tusayaa maalintii Puntland laga kiciyey magaalada Tukaraq inaad barwaaqo gasheen oo aad nimcaysateen oo aad cagabararkii ka baxdeen.
Deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo dhanka bari kaga beegan 54 kilomitir magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta mara warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay booqatay. Waxay dadka deegaankaasi, waxgaradka iyo cuqaasha iyo culimaadudiinkuba ka warameen oo uga mahad celiyay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland garwadeenka ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxqabadkii sanadkii lasoo dhaafay ay ka qabteen oo dhanka horumarinta biyaha, waxbarashada, caafimaadka, iyagoo si gaarana u xusay in biyogelin ballaaran
Dhulbahantow, biyo maydaan haysanin oo daasadaha iskuullada ku dhigan jirteen, oo dhakhaatiir maydaan lahayn, oo MCH maydaan lahayn, oo kow iyo kax baad lahaydeen. Somaliland roob ka horreeyey idinma di'in, Somaliland roob ka horreeyey idinma di'in. Soo maydaan garanin? Waa idinkana dhegaysta.
Ka wado wasaaradda horumarinta biyaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadu u samaysay 16 kaalmood oo biyood oo laga cabayo biyaha dadka deegaanku gudaha magaalada Tukaraq. Waa kuwan waxgaradka iyo culimaadudiinka deegaanka Tukaraq oo uga mahad celinaya dowladda Jamhuuriyadda Somaliland kana codsaday in wax badan loo qabto si deegaanada kale ka fogfog deegaanka Tukaraq ay u gaadho dowladda iyo weliba maamul daadejinta wanaagsan ee sanadkii muddada ah ka jiray deegaankaasi.
Odaygu waa bilaacade. Hor odaygu murqaankii wuu isilaawey.
Odaygu murqaankii uu istaagay. Wala inaan loo soo dhiibin.
Baallaha adduunyada bar waliba tilmaan leh muuqasho.
Ikaadiye, ikaadiye, yara suga. Waxaan tusayaa kale aan idin hayaa Hawiye iyo Daarood waxa kala haysta. Bal ila yara daawada ninkan Hawiye ninka Daarood maryihiisa tirinayo.
Tatu, nne, tano, saba, nane, tisa, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24,
Twende. Twende. 25 hapo.
Mid Hawiye iyo mid Daarooda wey, ka Daarood baa wax tirinaya. Waxaan kaloo idin tusayaa gabadh Daarooda oo ku kibirtay gabadh Hawiyaha.
Hii hatari.
Stupid people.
Waa gabadh Daarood iyo gabadh Hawiyaha kala qabta. Kada kada a tareen bay ku dhufatay gabadhii Daarood, a maryihii baa ka dhacay gabadhii Hawiye, a gabadhii waa taa fushay bisinka taa garaacday. Kada kada mid kaloo Daarooda doonaysa inay la qabato, tii kale Daaroodna mid Isaa qaba gacanta ku dhegay, mid reer Axmedaba gacanta ku dhegay. Wakaa akada kada kada akada akada arway kaga jabisay. Subxaan Allah, wata labadiba waa laisku daray. Wataa la soo baxday. A tii kalena surwaalkii baa ka dhacay. Huwa Ilaahay baa kuwan isku salliday. Alhawiye iyo Daarood cid kale furfuri karaysa ma jirto. Wataa
For evidence. For evidence.
Ayaay, waa seer dagaal
No, police must help it.
Waa dagaalkii Muqdisho ka dhacay ee Daarood lagaga saaray baa halkan tareenka dhexdiisa ka dhacay. Weli waa isjafayaan. Gabadhii Hawiyaha gacanta sare leh, gabadhii Daarood baa qaylisay, gabadhii Daarood baa qaylisay. Bisinka dadkii baa yidhaha u dhowaanina. Gabadhii Hawiyaha cadaabaysa xaggaasay doonaysaa gabadh kaloo Daarood inay la qabato. Gabadhii kale Daarood baa la celcelinayaa. Niman Isaaqa hor taagan. Wata Etoobiyaan baa loo yeedhay, Etoobiyaan sukuuradaa loo yeedhay oo laleeyahay kaaley ka gaadha ka qabtay gabadh Daarooda meesha lagu rufayaaye. Waa gabadh Hawiye oo gadooday, gabadh Hawiye oo gadooday. Itoobiyaanka waxay leeyahay noo saxeex inaanu idinkala celinno. Bismillaahi araxmaani araxiim. Dagaalkii adduunkaa ka dhacay, dagaalkii adduunka markay Hawiyuu leydhsanayaan dhibaataday Daaroodku ku hayaan baan idin tusayaa. Dhibaataday Daaroodku ku hayaan reerkan Hawiye, dhibaatada lagu hayo. Reerkan Hawiye dhibaato badan baa haysataa oo reerka Daarood ka haysataa. Reerkan Hawiye reerkan dhibaato badan baa haysata.
Waa reerkan, waa reer dhib badan weeye. Anyway, haddaba karbaashkayga baan hore u sii gelaya. Reerkan Hawiye dhibaata haysata, reerkan Daaroodna dhibaata ka haysata. Anyway, barnaamijkaygaan kusoo noqonayaa. Waxaan idiin sheegayaa markaa dowladda Soomaaliya waxa ay wadaa dhibaato aada u xoogan oo ka dhana Somaliland, dhibaatadaas oo ay doonaysa inay wax ku yeesho qarannimada Somaliland. Waxa kale oo meesha yimi ninka Caare la idhaha, xanuun buu qabaa, xanuun reer buu qabaa, xanuun reerkiisa ama qabo ee xanuun Habar Jeclaa buu qabaa. Waxaa jira nin la idhaha Jamaal Baaxad oo sarkaalah. Jamaal Baaxad waxaa loo dhiibay ciidankii ugu tirada badnaa, waxaanu wiigan ka howlgelayaa gobollada Sanaag Bari, waana ninka loogu talagalay. Waa Lias soo dhow. Waa ninka loogu talagalay, waa ninka loogu talagalay, allahuma salli calaa Maxamed, inuu Caaro soo qabto, soo xidho. Sidoo kale xisbiga Waddani waxa uu kow ka yahay dhibaatadan qaranka Somaliland haysata. Ilyaas waa kaa dee, waxa weeye Ilyaas Somaliland uma sinna, waa nin adeerkaya. Ilyaas hadduu mucaarad noqonayo may hayn inuu madaxweynaha aflagaadeeyo. War Ilyaasoo, ma caawa ma hadlaysaan? Kusoo qabtee, ma hadlaysaa caawa? Ila waa adigii madaxweynaha maagaye. War ma hadlaysaa? Waa adigii shalay madaxweynahaanu kaaga taag lahayne. Miyaanad ogeyn in anigii sarkaal ciidan oo weliba aan ku xidhayo, sarkaal ciidan in layga dhigay oo madaxweynuhu ii magacaabay, miyaana taa ogeyn? Marka waxa weeye ummadda reer Somaliland waxaynu u baahan nahay xisbigan Waddani inaynu ka hor tagno. Iisoo dir filim kartoonka, ma filimkan Hawiyaha iyo Daaroodka? Maye, waa badan yihin, filmaan badan baan ka hayaa. Xitaa iyaga oo bahalkii gorille iyo bahalkii oo iyagoo isdilaya waa anigii soo dhigay oo lagu kala bixi maayo. Marka waxa weeyaan wey qaranka Somaliland waxaa jirta dhibaato tiro badan oo iminka bulshada ku dhacday. Waayo muhiimadda aynu u baahannahay waxa weeye inaynu fahno qarannimadeena, Dhulbahanta inuu fahmo dadnimadiisa. Waxa weeye maanta dunidii waa la kala tegay, nin waliba meeshiisiibu hagaajistay. Waxa weeye maalin walba ina yaroo kheyrka ay doolaalo kula soo doontana waa laga qurux badan yahay, ama uu kibir kula soo doonto. Hawiya dhibaata haysata oo Daarood khaatiyaan ka taagan oo Daarood laga furfuri kari laayay, oo waxa weeye meel walba lagu haysta oo meel walba lagu qabsaday. Adiga maanta dad aan dee qiimo lahayn baad qiimo u yeelaysaa. Saad qiimo ugu yeeshaa, maxaa kaa qaldan? Maxaa horteeda ka qaldan haddaad tii reer Somaliland? Hortee Somaliland Muuse Biixi berri buu ka tegaya. Somaliland Muuse Biixi berri buu ka tegaya, laakiin idinka dadtu waxay idinku jirtaa inaad qarankiina dhistaan. Soomaali weyn, Soomaali weyn waxa weeye cadownimo iyo xumaantii Puntland bay usoo rartay. Waa inaynu ka howlgalla maanta. Haddaba waxa weeye jaaniskeenu waxa weeye inaynu buuqan iska soo xidhno, buuqan inaynu iska soo xidhno, sheekadan oo dhani inay issoo xidhanto. Mar yanay baxo soo laaba inaadar soomaad fahmin, waa in lasoo afjaraa maanta. Marka Isaaq Puntland laga siiyey oo weliba beesha galbeedka Burco laga siiyey kursi wasiir, maxaa ka xun? Bal idinku ka warrama dee caqligiina, waa xaggeen u soconnaa? War markii Dhulbahante iyo Habar Yoonis Puntland kuraasi wasiir laga siiyo, ma waxay idinla tahay wasiirkan la siiyey inuu Puntland wax u soo kordhinayo? Waxba uma soo kordhinayo. War nin mushaharun qaadanaya. Somaliland baanu iman karin hadduu Dhulbahante yahay iyo haddii uu yahay Isaaqba. Laakiin innaga muhiimadeennu waxa weeyaan, war maanta waxaynu maraynaa in siyaasad laynoo adeegsado oo dowladdeennina ay fahmi leedahay waxaan soconaya. Ma garanayo Muuse shalay ballamihii aanu ku doorannay waxay ka mid ahayd haddaad juuq noo tirahdeen garow waa lagu murmi doonaa. Wuu beeniyey odaygu. Yacni waa ta koobaad ee qalbijabka ummadda Somaliland ku riday, ta koobaad ee ummadda qalbijabka ku riday. Ballamihii Muuse qaaday saddex meelood oo laba meelood baa beenoobay. Waay ay u dhaci weyday? Waayo xuduudaha usoo xidhi waaye? Why? Because de wax aynu qaadan karayna maaha, dadnimaduna maaha. Dhurbaxa la dhacaa, waxaan waa inu dhurbaxa la dhacaa, laakiin hal ninkii lahaaba dabada haya dee kici mayso. Muuse ma Waddani buu ku mashquulaa mise dalku ku mashquulaa? Muuse waa inuu Waddani xidhxidhaa gebigoodaba oo xabsi ku wada guraa oo uu dalka soo jeesta. Wasalaamu calaykum.
Hello.
Waa rabti
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan abti ku salaamaya. War abti, maxaad haysaa?
Fiicanaha ee soo dhow.
Abti, maxaad ku haysataa Waddani? Maxaad ku haysataa, abti?
Waddani waxaan ku haystaa wax badan.
Maxaa ka mid a markaa?
Xisbiga Waddani ma ka mid tahay adigu?
Qoladiinan Sheegaantu Waddani unbaa daba dhigateen. Maxaad ku haysataa? Noo sheeg.
Adigu xisbiga Waddani ma ka mid tahay?
Haa.
Markaa ma xisbi qaran baa tihin mise xisbi dumis baa tihin?
Ma xisbi qaran baanu nahay.
Ma noo sheegi kartaa astaanta qarannimada waxa aad u taqaanaa?
Adu maxaad u taqaanaa?
Anigu astaanta qarannimada
Waxaad u taqaanaa qofkii hadlaba in la xidhaad adigu da u taqaanaa, soo maada astaanta qaranka?
Maya, ee adigu fikradaada iga dhaadhiciyo asxaabta qarannimada maxaad u taqaanaa?
Marka haddaa maxaad u taqaanaa waayo astaanta qaranka. Markaa maxaad u taqaanaa Soomaaliya haddii laga siiyo wasiir beesha Habar Yoonis inay dalku dumayo? Imise wasiir bay Soomaaliya ku leenahay haddaynu saaqnahay? Ee soo tabar jeclaba kule. Maxaa Habar Yoonis un markaa sheegaantiin
Anigu Muqdisho waxa yaalla waxaan u aqaanaa calooshiisa oo shaqaysta, laakiin marka Puntland loo soo raro
100 baa yaalla, 100 baa yaalla, 100 isaaqa xilka haya. Maxaa adiga Habar Yoonis un
Puntland ka waran Puntland wasiirada laga siinayo beesha Habar Yunis?
Haddii laga siiyo waa caadi, degaan bay ku yihiin, wax ceeba maaha.
Halkay degaan marka oo Puntland ka degaan?
Dee Puntland way degaan, Puntland way degaan.
Xagee ka degaan marka?
Waxay ka degaan Dhahar bay degaan oo Baran bay degaan oo waxay degaan haddii ladinka leeyahay meel la yidhaaho bay degaan, ay soo marin Cari Dhaaf bay degaan, dhul badan bay degaan, Suldaan.
Marka Baran iyo Dhahar markaa ma Habar Yunis ma Warsangeli bay noqotay?
Dee way la degaan, waxay mawrsan geli bay noqotay. Habar Yoonis waa reer ballaaran oo Puntland bay degtaa, Soomaaliya degtaa oo Etoobiya degtaa, Jabuuti, meel kastay degaan.
Galbeed yaa dega? Gobolka Sanaag yaa dega Habar Yunis? Mise reer baa ka dega?
Annagu ma buugii qalin baan u qaadaa noonu dadkaan da soo kala tirina annagu.
Anaa ku sheegaya, laba reer baa ka dego, Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis baa ka dega.
Buugii qalin uma qaatee, buugii qalin dama qaatee, reerku meesha way degaanay.
Ma degaan haddaba.
Adigu lifeta maxaad u soo gashay, Sultan? Ila weynakiyo ma inaan la kulaaho Habar Yoonis haddii wasiir la siiyo ka hor joog dee Injineer Amirow.
Maya, anigu Habar Yoonis Muqdisho haddii wasiir laga siiyo waxaan u arki lahaa inay shaqo tageen oo sida Isaaqba u shaqo tegay oo taa kuma ceebsadeen.
Sawkaa Faarax Murtiile iminka dee shaqa tegay uu ordayay sultaankii online.
Waxa weeye Faarax Murtiile iyo Caare maanta waa isku mid, labaduba waa dembiilayaal wey. Anugu xaggayga waa ka dembiilayaal.
Maxay sameeyeen markaa? Diintay caayeen? Maxay sameeyeen?
Diinta iyagoo caayeen.
Horta Somaliland, horta Somaliland ma muraayad baa?
Istaaqfurullah.
Somaliland ma muraayad baa oo wax jabaysaa horta?
Maya, ee Somaliland muraayad maaha, laakiin waxa weeye waa indhaha ummadda weeye, waa indhaha ummadda. Waxa weeye Somaliland.
Ummadda hadday tahay, eeg, dowladda waxqabad baa laga rabaa. Dowladdu maaha dadka inay ku soo jeediso 2 sannadood iminka hebel xidha, hebel soo daaye, hebel xidha, hebel soo daaye, hebel xidha, hebel soo daaye. Hebel free, hebel free bay ku jirnaaye.
Waaye yay xidhay yay xidhay yay si soo daysay.
Oo jiray meeshu waa Guantanamo Bayba, sababtan qofkii hadlaba dan la xidhayo.
Xisbi lama xidhin oo haddii cid la xidhaya Cabdiraxmaan Ciraa la xidhi lahaa, afhayeenka xisbigaa la xidhi lahaa.
Saa loo xidhaa, saa loo xidhaa berigu Siilaan iyo mucaaridkaa meel la xidha.
Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Cira aad bay u kala fogyihin.
Yaa la xidhay?
Cabdiraxmaan Cira wuxuu noqday nin qabiil.
Say u kala fogyihin?
Maanta waad u jeedaa.
Say u kala fogyihin? Midna waa adeerkaa, midna adeerkaa maa markaas soo maaha? Waxay say u kala fogyihin noo sheeg.
May, anigu midna May, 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 may. Adeer iyo adeer la'aan anigu Siilaanyo maba aqoonba, soomaad fahmin?
Haddaa say u kala fogyihin waaye, say u kala fogyihin noo sheeg.
Waxay u kala fog yihiin, waxay u kala fog yihiin Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka maqan Qarankan wixii uu ummadda ku kasban lahaa kowa ka maqan tahay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu accept garayn kari laayahay ama uu aqbali laayahay waa lagaa helay doorashadii. Doorashadii ninka ragga ah waxaa la yidhi ama afeef hore lahow ama adkaysin dambe lahow. Haddii doorashadii lagaa helay oo doorashadii lagaa badiyey, waxa ahayd Cabdiraxmaan Ciro inuu sidii nin u abshiro oo uu joojiyo waxaan uu dabada ka wada maleegayo. Meel walba wuxuu ka dhigay reer. Maanta markuu airportka ka soo degay wiigii dhaweyto, in allaale iyo intii kamarada ka duubaysay only your family bay ahaayeen, nin ma taraxaynin.
Adeer waa nin mucaarada, adeer waa nin mucaarada, mid baan kuu sheegaya, adeer mid baan kuu sheegaya haddaba.
Dhagayso dee waar mucaaradka annagu ma diidanin inuu mucaarad noqdo.
Ma dhamayn, ma dhamays, ma dhamays.
Sug aan kuu dhamay. Reerka Garxajis oo dhani inay ninkaa taageeraanna raalli baanu ku nahay, oo waayo annaba haddaan Habar Jeclanahay Siilaanyo waanu taageerayn oo ay dhaqaalaha siiyaan, laakiin mimbarka siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro oo keliya inay keenaan oo ay ka hadhaan oo ay ragga iyo Cabdiraxmaan Ciro isku sii daayaan baa qurux badan. Xisbiganina waa inuu noqdo xisbi meel walba la taagan. Muusaa yidhi, Muuse oonku kaga dhego, Muusaa sidan sameeyey, Muusaa xidhay. Waar Siilaanyaba guryuhu u dhici jiray, RRU buu lahaa. Waar maxaa yaa ka awood badnaa Siilaanyo? Wasiiradu xidhi jiray.
Dhamee ya almacami, dhamee de, dhamee, dhamee,
Cid muxuu Muuse ma Muusaa gurya? Waar sawtii Burco ilaa saraakiisha uu Siilaanyo xidhxidhayay, ma Muusaa sarkaal xidhay? Ma Muuse laba inan oo yaryaroo mid walba intuu halkaas soo istaagay ciidanka qaranka uu caayey oo ciidanka qaranku haysto ayaa ciidanka haysta. Muuse ma haysto, maxkamad ciidan baana la geynaya. Waa abwaan iyo waa kan adeer maaha. Qarankan ciidamadani weligoodna way jireen waana jiri doonaan. Iyaga wixii ku xadgudba waa la xidhaya. Muuse ma xidhin.
Bal dhamee de, bal dhamee waaye.
Soomaaliya bal marka adu waxaad noo sheegtaa.
Ma dhamaystaa de, waan ku jawaabnay, ku jawaabnaa de, mise adigu ma isku hadlaya un de og sidii.
Ku soco. War noo jawaab, inaad noo joogtaan meesha kugula joognaa.
Waxaad tidhi Siilaanyo iyo ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Ciro ma sinaa tidhi, waa laba ninoo siman weeye, laba ninoo dee dalka u siman weeye, waa lama hogaamiyey. Shalay tole markay hadlayeen Muuse Biixi ninka la yidhaaho iyo Siilaanyo, markay hadlayeen dowladda Daahir Riyaale markay maagayeen, ay dhaleecaynayeen, waxay ku dhaleecaynayeen Daahir Riyaale saxaafadda wuxuu xidhaa soo maaheen iyo dadka wuxuu xidhaa u caburiya suu Muuse lahaa de iyo ay lahaayeen dee Siilaanyaba saasay ahayd. Iminka dowladdii markii la doortay Muuse Biixi Cabdi, waxqabadkeedii waxay noqotay inay markii ugu horreysay tirahdo ciyaalka yarar timaha laga xiro. Eeg, ictiraaf baan u diranay annagu, maanu diran dee ra'iislayaal. Ictiraaf baa dee loo dirtay, ciyaalka yaraa bay time ka xiireen. Dadkii hadlayay, saxaafadii hadlaysay, iyagu ay ku doodayeen, Siilaanyana ku doodayey, Muuse Biixina ku doodayay, dee Ilaahay baa dee la dilaya wax qoran oo YouTube-ka dee ku jirta buu maanta Muuse Biixi tuushalay diidayey, Siyaad Barrena dee ka diiday, Daahir Riyaalna ka diiday, dowladdii weliba macal ka diiday Siilaanyo buu dadka ula imanaya oo qofkii hadlaba da wuu xidhaya, waana xaqdarro. Dowladdan Muuse Biixi iminka 2 sannadood bay dalka haysatay. Labadii sannadood ay dalka haysatay haddaanu nahay anagu reer bari, waxay nagu soo kordhisay jeel weyn oo lagu xidhxidho. Ma garanayna anagu dadkan meesha lagu xidhayo dadka dee tuug maaha. Ninkii lasoo diray ee jeelka furayey ee laga soo diray galbeedka Hargeysa laga soo diray, waa kii lahaa haddaad magaalada Burco shaqo ka weydiin Hargeysa kaalaya, socda gaadha ilaa Jabuuti ilaa Etoobiya, saa u socdo ilaa Kenya gaadha. Ma laha oo shaqo taga ma laha dee, haya maya.
Maxamed Cali Bilameye wuxuu ka hadlayay fishinkiisa dhallinyarada intaa tahay buu lahaa, dhallinyarada intaa tahay waar adduunka wax la qaybsada bay ahayd.
Su'aasha iga jawaab, su'aasha iga jawaab, ma la fahmin. Hee,
Idinku eeg waynu bedelnaa hadal.
dee waa bes. Haddaba wadigaa dee inaga jawaabay, joog dee hadalkiisu Faarax Murtiilan hadda qaatay iyo kuwa lamidka iyo Cabdimaalig iyo Caare de way shaqo tageen oo wadamada hadda jaarkay tageen. Simbal eeg, ninka waa sidaa u hadlaya, ninka sidaa u hadlaya waxa weeye wuxuu hayaa guud ee Muuse Biixi Cabdi baa Burco tegey oo saa ka dhex lahaa.
Waa afhayeenka madaxtooyada Maxamed Cali Bile weeyaan.
Haa, saa ka dhex lahaa Burco, ka dhex lahaa dhalinyartii dareer Burcana, Faarax Murtiile, Cabdimaalig, wuxuba dee waa shaqo tageen landila isagaa yidhi dee shaqa tag wata shaqada dee sheegiis weeye.
Marka isagu ma qaran ku matala?
Horta joog joog doortaan ku dhameeyey ila su'aalaadii weydiisay inaan kaaga jawaabo xaq baan u leeyahay. Waxaad tidhi markii la soo dhoweeyey ninkan la yidhaaho Ciro, waxaa soo dhoweeyey reerkiisa haddee soo dhoweeyey dee Siilaanyaba markii meelaha carcararayay dee Siilaanya wax la socday waxay ahaayeen Habar Jeclay ahayn dee innagay ahaayeen iyo Habar Awal baa buunbuunsanaysay oo wadatay reerkasta siyaasigiisu wataa. Habar Awal waa reerkii weeye dee soo gaadhay Dahabshiil lacag yaa la dhigan. Dahabshiil dee nin siyaasiya maaha, doorashay ku jireen. Kursiga waxaa isku haystay Muuse Biixi Cabdi iyo waxaa isku haystay iyo Siilaanyo. Dahabshiil lacag yaa la dhigan bay ku soo gaadhay. Eeg, waa mucaarid.
Kuwii shalay Siilaanyo caayaya ee maagaya waxay ahaayeen Cali Guray oo nin weyn oo siyaasiya oo hadhiyaabeen Siilaanyo ka xaari waayo ka dhuusi waayo hadhiyaabeen caayayay. Muuse Biixi Cabdi waa ninkii shaanida weeye gidaarka la dhacay. Muuse Biixi Cabdi in lagu mucaarido anigu waxaan u arkaa sax baan u arkaa, because dadkan waxay u doorteen waxqabad bay daw doorteen. Dadku may dooran Faarax Murtiile iyo Cabdimaalik, dadku may dooran iyo Caare iyo saddex qof oo dee meelaha dee 5 milyan oo qof baa doortay dee Muuse Biixi Cabdi. 5-taa milyan oo qof baanu ka midnahay. Muuse hadda waxaa noo qabto Cabdimaalik waa inan yar oo wax qorqora. Caare waa ninka kayntaas ka wareegaya. Ninkan kale dee fanaanka ay da shaqaysanaya annaga inugu soo afgoyn dee saddexa qof oo iyo odhan 2 sannadood dee eryada eryada eryada, hebel free, hebel baa la xidhay, hebel free, hebel baa la xidhay. Waa camalka weeye loo hayo dee dhalinyarta yarare dee Somaliland. Mustaqbal baan rabnaa dowladda, marka mustaqbal baan ka rabnaa. Ciddu markay dadku markay mucaaridka yihiin dee la caayo maaha oo la dhibaateeyo maaha. Reerkiinan dabada isku watee dee sheegaantowna Garxajis idinku waxaad orataan inay dalka duminayaan, dalka dumin maayaan, dalka dawladda ka jecel yihiin, laakiin markay arkaan idinkoo qabyaaladda adeerkiin dee ku taageeraya inta adeerkooda raacaya simba qabyaaladda dee joojiya dee sheegaanaya dee idinku badan marka hore.
Ma dhamaysata? Marka waxay taagan tahay Habar Yunis inay iyadu aanay waxba samaynin oo ay xalidhalay tahay, soo ma?
Deme way samaysaa, way samaysaa. Qof kastoo bini'aadan dee uu sameeyaa khalad. Innaga ku dhaynuso innakii 150 khalad inagu samaynaa, saas ku isku wada daba cararno. Dalka ilaa 90-kii ilaa iminka waxa kuraasida dee isku dhiibaya waa laba reer weeye.
Haye.
Mus macquul, mus macquul.
Labada reer haddaba
Say baasha laba reer oo keliya ay iskugu dhiibaan, aan isku bahaysanay, aan isku raacnay, aan haddana doorashadeenu ka helnay, aan kaga shubannay laba jeer saasunu waa xaq, waa khalad.
Yaa laga shubtay? Yaa laga shubtay? Yaa laga shubtay?
Xusbiga Wadani baa dee laga shubtay.
Horta midh baa kaa qaldane. Doorasho ay adduunka 18 waddan oo caalamka ah iyo 24 African Unionka ay joogeen ayaa Somaliland ka dhacday. Hal qod hal cod ma qaldamin. Ciddii buugaagta xadday ee buugaagta doontay inay ummadda ku kiciso ee la soo qabtay xisbiga Waddani bay ahayd. Ciddii tiri codadka Gabiley waar ma Gabiley buu cod ku lahaa? Ukaadi, ma Gabiley buu Muuse Biixi baalkii Cabdiraxmaan Cirro cod ku lahaa? Codkii Gabiley iyo Maroodi Jeex duhur cad baa laga eriyey.
Waayo, yaa u diidaya? Yaa u diidaya? Waa xusbi uu keeni karaa.
Wuxuu ahaa waxa ciduuma diidaysa e xisbiga Waddani cod kumuusan lahayn ee waxa uu ahaa dhammaantii 98%, weliba 99 wuxuu ahaa xisbiga Kulmiye. Waxa uu ku dhigay Cabdiraxmaan Ciro markii meel walba cagta la mariyey, wuxuu ku dhigay gobolka Maroodi Jeex iyo Gabiley. Waa loo tiriyey, waa loogu celiyey. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu markaa isla soo taagay halkuu odhan lahaa waan qanacay waanan abshiray, oo uu odhan lahaa anigu oday Somaliland baan ahay, waan la shaqaynayaa xukuumadda doorashada iga heshay. Waxa uu la yimi dagaalkii ugu horreeyey ee Burco ka dhacay, mudaaraadkii ugu horreeyey isagaa sabab u ahaa. Muxuu yidhi? Ee dad dhintay baa codeeyey, ee sidan baa la yidhi, dad baa qabriyada ka soo codeeyey. Mudaharaadkii halkaa hadalkiisa isla markii ka dhacay waa tii carruurta ku dhimatay. Kow, laba, ilaa iyo maanta, ilaa iyo maalintii Cabdiraxmaan Ciro waxaa laga baryaya war kaalay, oo iyadoo dalku dagaal ku jira Cabdiraxmaan Ciro lala hadlo. Markhaatiyaal bay leedo, bannaan cad bay ahayd, madal baa laga sheegay. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la yidhi kaalay oo bal wax kastoo aad tabanayso annagaa kuula ogole, bal qaranka dhaliisheeda sheegoo bal qaranka nala daadihi. Wuu ka soo taagan yahay maalin walba iyo everyday waxa uu halkaa la soo taagan yahay xanuun. Cabdiraxmaan Ciro iyo Cabdirasaaq Teero waa isku caqli, waa isku aragti, waa isku fishin. Somaliland marka aad leedahay reer baa isu dhiibaya, reerkan waxaa looga baahnaa xisbigii ugu da'da yaraabay lahaayeen, halkaasaanay soo gaadheen inay Ilaahay ugu mahadnaqaan oo ummadda Somaliland abaalkay u galeen.
Ka dega daba waaye, ka dega waaye.
Aan ku dhammeeyo. Abaalkay ummadda Somaliland u gashay inay ixtiraamaan oo ay qadariyaan. Waa teeda labaad, haddiiba madaxweyne la dhaariyey, reerkan rag iyo dumar internetka wada taagan, koodii wariyey ah halkan ordayo, kii waxa weeyaan siyaasiga ahaa halkan cayda la fadhiyo, waar bila la noolaadaa nin baa yidhi, ilaa waa la noolaan doonaayo reerkan dalka inay xukumaan bay doonayaane. Ma sidan bay adiga kula tahay ay wada yihiin ee jeegaan iyo giraan iyo waxa weeye in madaxweynaha sidana madaxweynaha gurigii Morgan fadhiya, afxumada noocaas inay socoto miyaa adiga kula saxsan taho xisbiga Wadan uu ifridhay sii wado?
Ma dhamaysa?
Waan ku maqlaya.
Walaalow, xusbiga Wadani uma jeedid baan maranaya. De waxaad u jeedaa reerka hadda Garxajis baad dee u jeedaa, aad leedahay rag iyo dumar bay meel wada fadhiyaan, dad bay caayaan. Cidda ma caayaan.
Kama waa xaqiiq wey, iyagoo wadanaya wada fadhiyaan.
Horta joog dee, meel dee hadalka joog, hadalka wasaad tiri weeye, joog walaal.
Ku soco.
Eeg eeg, ciday caayaan ama ciday aflagaadeeyaan ama ciday dhibaan ma jirto. Waa dad dhalinyaraa oo iyagu is eeyanaya oo qaar jeegaanta iyo qaar garaanta weeye. Dhammaantood ma aha sida iyaduba jeegaantu dhammaantood ay wada xumeen, kuwana dhammaantood deemooda xuma. Markaa wixii ficiltamaya waa dhalinyaro weeye. Wixii siyaasiyiina es haya ama reera dee isku hayana waa caadi. Habar Jeclaba waa tii de shirka gashay, inaga soo shirnay, inakii hawlaheena qaranta soo qabsanay, iyaguna way soo shireen. Habar Awal way shirtay, cid kasta hadda way shirtay. Reerkaasaa shiraya, maxaa looga boodaya? Dee in laga boodo maaha, ayahooda iyo dantooda iyo dadkoodu meesha marayaan danay ay qabtaan iyagoo u taallaa. Waxa weeye wax iyaga u yaalla. Iminka dalku intii ay isku dhiidhiibayeen jeegaanta iyo arrimahoodu ay waxaan ay wateen, dee wax xilo ay loo dhiibo ama xil hoose ama xil yar, caddaymay kuu keenayaan. Caddaymay kuu keenayaan waxa weeye waxay ku leeyihiin 16 sarkaal oo Somaliland ah ayaa reerkaa ah Muuse dee uga soo jeedo. Waa caddayn, eeg, axanaaqin doon caddayntii soo hel. Caddayntii hadday sax tahay oo 16 nin oo isku reera ay isku darajo yihiin, ciidanka qarankana ay lacagtooda iyo laaluushkooda hadday qaataan, dee runta soo bandhigo, runta sheeg. Hadday laakiin ay isku mid ahayn, isku mid maaha dheh. Laakiin anigu waxaan kugu hubaa inay isku mid yihiin 16 nin oo isku reera oo isku mid ah oo isku awooda inay dalka ay joogaan anaga taliyaan. Garxajisna uu taa diidan yahay. Eeg, Somaliland waa wax la wada leeyahay wey. War Muuse waa soo baxday, madaxweynaad tahay, adigaa lagu doortay, dalka adigaan kaaga dambaynayna. Dee niyo dalka qaybi dee. Eeg, dalka qaybi. Dowladdii hore Siilaanyo markuu meesha haystay, wasiirka maaliyaddu muu hayn nin Habar Jeclaa, ka maxkamaddu nin Habar Jeclaa muu hayn, ee dadka xukuma jananka dhan ee militariga ugu sarreeya Habar Jeclaa muu hayn. Waxaa la isku haystaa waxaa weeye waa awoodda weeye dalka in la qaybsado unbaa la isku haystaa. Cid ismaagaysa cid iscaayaysa iyo Somaliland dumaysa maaha.
Dee xaq buu leeyahay.
Eeg,
Dee xaq buu leeyahay.
tuugu leeyahay xaqda markaa waxay xaq buu leeyahay.
Wuxuu xaq ugu leeyahay waxaa weeye xeerka shalayta la bilaabay yaan la odhanin Habar Jeclo markaan ahaynin madaxtooyada haysanay, meel walba waxaynu dhiganno, il walba waxaynu dhigannay nin Habar Jeclaa. Soomaad fahmin? Habar Yoonis maalintii ay allaahuma salli calaa Maxamed Daahir Riyaalaha ay lahayd dhab libaax buu ku fadhiyaa meel walba oo il dhegaysto aan ku dhammeeyo, aan ku yara dhameeyo.
Maxay markaa Habar Yoonis markaa maxay u mudaraadi weyday? Habar Yoonis maxay u mudaraadi weyday hadday Habar Jeclo meel kasta qof Habar Jecla hadday dhigtay? Habar Yoonis maxay u mudaraadi weyday? Maxay odhan weyday dalku cadaalad kama jirto, awood qaybsi dee dalka kama jira, xaqayga dee nasii? Maxaa loo odhan waayey?
Dee taa annaga hana weydiinina, Habar Yoonis soo weydii.
Doctor Cabdi joog joog, waar joog, janaa mid kuu sheegaya joog, war mid baan kuu sheegaya joog, siyaasi matid mana bislide.
Waad arkaysaa Habar Yoonis iyo Habar Awal maalintii dowladdii Siilaanyana.
Ninka la odhan jiray Doctor Cabdi Awdaare, Ilaahay u naxariisto,
Ilaa u naxariisto.
muxuu Burco ka ah, Ilaahay u naxariiste, sunu dhaktarada muu ahayn golaha baarlamaanka ee Burcuu isoo sharaxay, wuu dhacay, reerkooda dee dooran waayey, Siinaaya ka dhigay dawasiir.
Yaa dhakhtar. Haye. Dee waa sax.
Ma aragtaa? Ma aragtaa? Halkaa bartaa waxaa ka cad xusbiga Kulmiye inuu ah xusbi loo dhan yahay, cid kasta dee ay ku jirto. Iminka xusbiga Kulmiye waxa weeye waa xusbi weeye laba reer wataanoo Habar Jeclo iyo Habar Awlo keliya dee wataan weeye. Laakiin dowladdii Siilaanyo waxay ahayd dowlad weeye cid kasta loo kala badnaado, ha u badnaato ciddii markaa xusbiga dad doortay ha u badnaato, laakiin waxay ahayd dowlad loo dhan yahay, loo sameeyey iyaga waa.
Ma kuu yara jawaabaa?
Ha, dowlad baa la rabaa walaalo, waxqabadkeeda waa la muuqdaa.
Haddaba anigay dhegeyso, haddaba anigay dhegaysteen, nin walba dhitadu dhigtay buu Somaliland maalaya. Soomaad fahmin? Taad adigu dhigtaysatay berri waa lagaa jaraya, taad shalay sii dhitaysatayna waa lagaa jarayaa. Ee adigaan caytamin oo calaacalin oo cabaadin waktigaaga sug.
Ma kuwii caytamayay ahaayeen? Cali Gurayuu ahaa.
Yaa i dhegayso, war yara dhegayso, yara sug.
Cali Guray kii lahaa, Cali Guray ninkii lahaa miyuu ahayn Siilaanyo gabadhiisa loo dabamaraayo ninkaa daba dabamara?
Waar boqol, waar kuwii lahaa dhadig, waar waa kuwii, waar kuwii lahaa dhadig miyaanay innaga inaga dhalan?
Ma Cali Guray ahayn?
Miyaanay Habar Jeclo ahayn?
Cali Guray miyuu ahayn?
Miyaanay boqorradeenna ahayn kuwii ugu afka xumaa? Miyaanay boqorradeenna ahayn ee Habar Awal caayi?
Waa las caayay. Maxaad markaa iyaga ku haystaa?
Ha odhanin, ha odhanin Habar Awal baa wax cayda.
Waay markay dadkooda markay dadkooda caayeen,
Yaa inaga af xumaa haddaynu nahay Habar Jeclo?
maadaama aad garatay baa Habar Jeclo inay caayaysay dee siyaasiyiintooda ay reeraha caayayeen, maxaad u haystaa markaa siyaasiyiinta dee Garxajis iyaguna dee dad ay markooda iyaguna caayaan in Habar walba dabada caayaysay?
Waxaan ku haystaa, waxaan ku haystaa, aan kuu sheega dee, aan kuu sheega dee, iyara kaadi.
Waa niyo kitaabka yaro Somaliland dadka kala hortaga, kitaabka yaro Somaliland sheegaantu ay ku taalo kala dultaga dadka niyo qof kastoo caqli leh ee arkaya wallaahi.
War aan kuu sheego, aan kuu sheego, aan kuu sheego. Haddaba anigu anaa maanta kuu sheegaya beelaha Garxajis,
Aad baan ku salaamaya, soo dhow Faaduma Deftayre walaal.
Beelaha Garxajis waxaan ugu diidayaa cayda ma kuu sheegaa maanta?
Farxiiftare. Ee.
Beelaha Garxajis Muuse dabadii inay kursiga Ii dhagayso, inay kursiga qabsadaan baan doonayaa, oo sidii Habar Jecla isu nabtay ee walaalayaal ay u lahayd markii kursiga doonaysay.
Cayn bad wadaane. Xaggee iskaga nabaysay? Soodiga la dadka dadka ku tilmaamaysay.
Aari dhegayso, waynagii waar waynagii alla misigtaani walaalayaasha waynagii haynay, annagaa runta kuu sheegana Eliyaasowe inaan hadalkaan kala Horta hadalkaan kala hay hadalkaan kala
Xaggee iskaga nabaysay Habar Jeclo? Ay ku tilmaamaysay xilba may ahaynba. Xil bay rabtay. Waa aflagaada xilli inaguma ku rabnay. Markaa niyo dadka inaa arrin qabyaalada aan kaa taganimayo.
Waar heer
Wallah qabyaalada cad baa Somaliland ka jirtay.
war laba kalmadood kaliyaan ku odhanaya, anigu ee dhegeyso. Beesha Habar Yoonis ama Garxajis, anigu waxaan rabaa inay noqdaan madaxweyne qaran.
Saddex baan hadhaba.
Kow, waxaan rabaa inay cayda joojiyaan, inay ummaddan walaalo inaad dhegeyso, inay ummaddan maadaama oo aanay xil dalka ka qaban, Cabdiraxmaan Tuur ugu dambeeyey, Ilaahay ha u naxariistee, inay dalkan xil ka qabtaan baan rabaa.
Markaa maada ku daba fadhiisanayaan markaa haddii madaxweyne qaran hadda rabo. Yaa u naxariis.
Inay qof walba walaal yidhaahdaan baan doonaya. Inay qofkii hadla ee juuq yidhaahda, kii caaya, kii maaga, mid walba inay u dulqaataan. Laba, salaadiyiinta Habar Yoonis, ninka u dhashay beesha Garxajis ee juuq yidhaahda, ilaa waa reer dan leh, waar dantaada harag maqaar baa loogu seexdaa.
Gabadhi baa dulqaadan.
Soomaad fahmin? Inay intay u aamusaan maalinta kursigaa fuulaan, kii caayey iyo kii ka codeeyey mid walba ay yidhahdaan anigu ma ku taliya.
Salaam walaal, soo dhawow.
Libaax kursi fuulay oo libaax sii noqday. Taan Habar Yoonis ka raba ama aan u maagayaa saacad walba waa ta anigu. Laakiin waxaan doonaya beesha Garxajis.
Oo maxaad ugu maagatay? Adiga yaa kuu diray markaa inaad baagtid markaa?
Waxaa ii diray, waxaan rabaa inay madaxweyne noqdaan baan doonaya. Oo markaan Habar Awal Habar Awal la yidhahdo ee laga baxo.
Oo markaa madaxweynaha markaa macayda iyo aflagaadadaas iyo soo jeedinaysid markaa madaxweyne hadda ku noqonaya.
Maxaa tiri? Dee maya, dee maya, sida madax iga wallaanay iminka sidanay.
Maxay madaxweyne maanta ku noqonaya? Iftiraadka iyo karbaashka iyo nuclear engineer nuclear baa soo fadhiya, wallahi la soo dhacaa Garxajisow. Bay madaxweyne markaa ku noqonayaan markaa waay.
Wallaahi nuclearkaygaasi wuu toosinaya. Ilaahay, anigu Garxajis waxaan ka rabaa intay ka tira leeyihiin inay dadkaba walaal yidhaahdaan. Wallahi waa reer reerku macaana oo guryaha Garxajis sidaa loo wada galo, oo guriga Cabdiraxmaan Ciro albaabkiisu sidaa u ballaqan yahay, oo ummadduba yaabto, oo dabadeetana ay dhaka kala keenaan baan doonaya.
Waryahay.
Laakiin reerkan qoriga wada sita, waar Habar Yoonisay dantii la xoreeyey, qorigan dhiga, yah, qorigan dhiga oo dhaka kala keena.
Maxamed Maxamed Daahir walaal, meesha haddana waxba ku hayn walaal iska tagba. Wareedha dalka dhex noqday. Mid baan kuu sheegaya horta, mid baan kuu sheegaya, nin journalista baa tahay. Iminka waa lagu faanaa dee, journalista dee lagu faanaayo. Wuxuu ku odhanaya hebel journalista aan dee journal bal wariye dhanaan TV ba dee laga soo daynay ka war. Hebel waa wariye, TV na dee lagama soo daayay. War maanta oo dhan baadh war ninka horta xaguu ka warramaa? Marba TV, marba meelgey, marba meel allaala meel ka warrama dama garana. Markaa dadka Facebook ee ka wada baara Facebook bay dadka ku wada warramaan.
Macid baa la dhegeystaa iminka tiifiyada wariyayaasha lagu sheegaaba waa innaga eh.
Journalista weyn baa tahay sida Daahir Calasow oo kale, TV-da dee warkiisa laga soo dayin, Facebook isagu wuxuu ku qortay iyo meelaha ku soo dhinacliyo dee wariye ku noqday. Cabdimaalig oo kalaa tahay, nin bannaan degay baa tahay. Suldaan, warkaaga ha noqdo war dhex ha noqdo, bisil oo dadka u dhex ha noqdo. Somaliland dadka dega haddaynu nahay, weliba gaar ahaan beesha dhexe Isaaq, waan isjecelnahay, dad walaalaa baynu nahay, dad meel wada degaynu nahay, dad isku dhaqanaynu nahay. Waxa la isku haystaa waxa weeye waa siyaasad weeye, siyaasaddaas imaanaysa.
Adigu ma dhinac baa tahay markaad shalay tan Muuse Bixiyo madaxweynahaagii aad lahayd ee xaar buu halkan ku waalay iyo lug buu ka dhitinayaa iyo waxaan aad dhegaysanaysid, ma dhinac baad ahayd mise dhinac baad ahayd? Bal adigu ii sheeg.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Shalay markaad leefka ku jirtay ee aad lahayd Muuse gurigii Morgan buu fadhiyaa, ma waxaad ka xishoon kari weyday gurigii Ingiriisku inoo dhisay baad ka xishoon weyday, Elias?
Good.
Adigu ma dhex noqoto horta, anigu markaan dhex
May alla bedelo, alla bedelo, waa gurigii Morgan weeye meesha, waa gurigii Morgan ilaahay umadiisa.
dee ma aha, waa gurigii Ingiriisku inoo dhisay.
Eeg, anu kuma lihi Muuse kaliya taa dee aan fadhiistay. War waxa meesha soo marayba dee wada fadhiistay, walaa Siinaayo, walaa ina Cigaal dee ilaahay u naxariiste, walaa kan waa gurigii Morgan walaal, dee beerna maaha walaal, meesha waa ka madaxtooyada cusub dee ninkan dhisaye taa aynu gurni. Marka wax ceeba maaha, wax ceeba maaha, waxa la ogyahay weeye dee ummadda ilaahay soo doogtay.
Adigu dhex ma noqonaysaa? Adigu dhex ma noqonaysaa, Eliyaasow? Nin caana baa tahay, nin ummadda magac kula baa tahay, ma tiid dhex.
Waar anu dhex baan ahay, anigu walaal dhex baan ahay, khayrkii wanaaggaan, anigu khayrkii iyo wanaaggaan ka shaqeeya walaal, nin khayrkii wanaaggaan ka shaqeeyaan ahay. Anu mucaarid baan ahay, mucaarid wax dhisaya baan ahay, mucaarid dalkiisa duminaya baan ahay, mucaarid madaxweynihiisa jecel baan ahay. Eeg, xitaa anigu Muuse Biixi xitaa nin neceb meeyi, nin xitaa maagayo caayayaal meeyida. Muuse Biixi, Muuse Biixi waa madaxweynahaygii, sharaf iyo karaamuu ka mudan yahay. Dee laakiin anigu dalka wixii aan is leeyahay waxaas way khaldan yihiin baan is leeyahay. Sheeg wixii saxsanna dee waan sheegaya, waa canuunaya, waxaasna way saxsan yihiin waan sheegayaa. Laakiin Muuse Biixi madaxweynahaygii ceeb iyo aflagaado inaan caayino midna dee kaa mudma. Dadku markaa aa ogaadaan dee qofku inuu mucaarid dee uu doo noqon karo dee dalkuna duu mucaarid dee yahay iyo muxaafid.
Waayahay, su'aal kalean ku weydiinaya.
Super.
Maanta ninka la idhaha Cabdimaalig ee aad saaxiibka idinku tihiin, annagu saaxiib ma nihin, idinka saaxiiba.
Good, weliba abtigo ahayd sidaan hadaana daato kuwaayo kale.
Haa, okay. Wuxuu maanta soo qoray intuu soo qaatay dhaartii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdilla dhaarinayey, wuxuu soo qoray rajiimkii samirkaa dilay isagoo gacantiisa saala calashaan wuu sii gilgilanaya, samir baa ridaya rajiimkii, isaga oo ka wada dictator Muuse Biixi waxaa ridi doona samirka aanu samrina ridi doona. Sidaad u aragtaa hadalka noocaas?
Kolley Cabdimaalig waa shaksi weeye, waa nin Somalilandra, waa nin mucaarida, waa nin bidixda foga. Marka anigu kolley Cabdimaalig lama mowqifay, waan ka yar dhowahay mucaarida, ka yar dhow baan Cabdimaalig ahay. Marka taas Cabdimaalig iyo waxay u taallaa iyo Somaliland iyo dadku dee arkayaan bay u taallaa. Marka anigu kolley waan ka yar dhoweyda Cabdimaalig.
Waayahay, Cabdirasaaq Teera, waxaa tahay nin xisbiga Waddani adigu ka tirsan ama difaacadana xisbiga Waddani. Cabdirasaaq Teera waa nin idinkala tirsan xisbiga Waddani, weliba waa nin xisbigiinu uu maalgeliyo. Inta ilaa iminka aynu arkaynana wuxuu u taagan yahay ceebta iyo xumaanta qaranka Somaliland, oo weliba isagoo maanta maraya inuu ciidamadii qaranka ee ummadda oo dhan wada lahayd, madaxweynaha qaranka ummaddaa wada leh, laakiin qaranka ciidankiisa dad ciidanka qaranka dalka unbaa xaq u leh.
Waa si wanaagsan, waana si wanaagsan, waana su'aal aad iyo aad u qurux badan oo muhiima. Cabdirasaaq Teero waa nin weriyaa weeye, waa nin weeye weriye Soomaaliyeeda, ma aha nin ka tirsan xusbiga Wadani, waa taageere xusbiga Wadani. Sidaad ba u tahay weriyada madax bannaan oo taageere xusbiga Kulmiye. Markaas waxa weeye waa qof waa weriyada madax bannaan isagu soo sheegay. Marka waxyaabuu soo dhigayo, soo bandhigayo, waxyaaba beena iyo waxyaaba runa labaduba dib isugu jiraan. Bilaa tawfiiq walqaari, aad buu ku salaamaya.
Aad iyo aad baad
Waxyaaba badan runa ku jira, waxyaaba beenana dib ku jiraan. Marka aad baa ku salaamaya adiyo shacabkaaga badda. Waxaad leenahay one love, no.
Waayo, aad iyo aad baad mahadsantay. Kaasi Sheekh Ilyaas Egas Burco oo aan waraysi gaaban. Markuu qofka aad doonaysad inaad dhex noqoto, waa inaad noqotaa dhex cadaalad ku dhisan. Laakiin Ilyaas dhex maaha ee waa mucaarad. Waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Waddani ee mucaaradka ah, waxaanu ku hadlaa afka xisbiga Waddani. Laakiin anigu xisbiga Kulmiye ma ihi, horena waanu sheegay, maantana waan sheegaya. Anigu xisbiga Kulmiye ma ihi, anigu waxaan ahay shaksi taageera madaxweynaha qaranka iyo qaranka Somaliland. Somaliland madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaan taageera, laakiin anigu shaksi ahaan xisbi ma taageersani, Kulmiyena ma taageersani, Waddanina ma taageersani, Ucidna ma taageersani, midna kuma jiro. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Khadka kaa xun. Dee dadkan wakti siinaya qof walba fikirkiisa. Anigu may dhan kama rarni amaalkiisa inaad soo dhawow. Anigu dhan kama rarni, adigana khadka kaa xun, khadka kaa xun. Anigu dhan kama rarni, laakiin anigu madaxweynahan taageera, anigu madaxweynahan taageera, madaxweynaha iyo dowladdiisa. Laakiin qofku waa inuu dowladda adeerow khadka iska soo hagaaji, wireless baad isticmaalaysaa tuugannimo ah, khad caadiya noola kaalay. Alo, asalaamu calaykum. Khada buu kuleeyahay soo qabo, oo kin uu isticmaalayaa buu yaa ilaahay leefku ugu soo gelaya. War qarankaaga jeclow, maxaa kaa galay adiga? Cid kale maxaa kaa galay? Qarankaaga jeclow. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Soo dhawo walaalo.
Waan dhawaay walaal, waad mahadsan tahay.
Maxaad barnaamijka ku darsanaysaa fikirkaaga?
Fikirkayga walaal waxaan ku darsanayaa.
Ha.
Horta Somaliland waa qaran la wada leeyahay kowdhe.
Kow.
Imika inanka Inankii halkan ka hadlayay reer reer ka sheekeynayay Ilyas. Ilyas waxaan u sheegayaa Somaliland waa qaran la wada leeyahay, Isaaq keligiina male. Somaliland reero kalaa la dega, reeraha kalena dowladda way ku jiraan. Wuxuu sheegay inay dowladdu reer ay reer u badan tahay, ha u badnaatay reer, waa run oo dee qalinka horta shaqeeya qof aqoon leh halkuu ku habboon yahay qof walba waa la geynayaa. Marka amba reer ha u badnaato amba qabiil ha u badnaato, laakiin Somaliland cid kasta xil way ka haysaa, cidhif ilaa cidhif xil way ka haysaa.
Waan gartay.
Markaas sidaasaan leeyahay.
Sidaad u aragtaa xisbiga Waddani ee oonku kaga dhigay Muuse Biixi, Muuse Biixi?
Anu xisbiga Wadani de walaal inuu qaldan yahan u arkaa, sababtoo ah wuu baahan yahay Ciro isagaa maanta Muuse Bixi ka baahi badan, waayo madaxweyne mu noqon, wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo. Markaas siduu ku hanan karaa shacabkii markuu iminka isagu dadkiis kusii darayo? Siduu hadhow cod kaga doonaya? Siduu doonaya inuu xil qabto?
Adigu
markuu shacabkii colaada sii gashado.
Maanta haddii Cabdiraxmaan Ciro kuu yimaado oo uu kugu dhahdo cod isi, codkaaga ma siin lahay?
Wallahi bay ka tahay inaana siiyeen.
Sabab markaa maxaad ugu diidaysaa?
De waayo Wanaag aan ku siiya de sababtaan ugu diidaya waxay tahay wanaag aan ku siiyaba kama arkayo, sababtoo ah doorashaday 2 sano kasoo wareegtay buu weli daba socdaa. Ninka raggii waa ninka dee wixii ku dhacay ka samreydha, waxaasaa dhacay ee shacabkiisa u tudha.
Waayahay, haddii Cabdiraxmaan Ciro aabu madaxweyne noqdo, intee in lag buu dalka xukumi karaa bay kula tahay?
Wallahi de ani 82 xildhibaan buu xukumi kari waayey, lama aha inuu intaasoo milyan uu dhowr sano xukumaye. Laakiin Ciro horta Ciro wuxuu u baahan yahay sixitaan badan buu u baahan yahay, inuu isa soo dhisu u baahan yahay. Xisbiga Wadani ma diidanin, waa xisbi reer Somaliland, ma diidanin, laakiin wuxuu u baahan yahay inuu isa soo dhiso. Cirana dee Ciro meesha ka bedelaano nin adag, in Ciro meeshii laga bedelo oo nin adag oo xilka qaban kara oo de nin ragaa la keeno, laakiin aniga ilama aha Ciro inuu Somaliland xukumayo.
Waan gartay. Maxaad markaa baaq ugu diri lahayd xisbiga Wadani?
Aan xisbiga Wadani wallahi xisbi taageerayaasha xisbiga Kulmiyaa ku jira baaqaan u diraya waxa weeyaan isa soo dhisa ilmaadeerayaal, cod baa doonaysiin idinkaa maanta Kulmiye ka liita, idinkiibaa xisbi mucaaridaa doonaysa. Mucaarid, xisbiga mucaaridka waa ka wax saxee, ka qarannimo ku meeraysta maaha iyo wax dalka wax u dhimaya, de waa ka badheedh ula yimaada iyo waxaasa qaldan idhaahda.
Waayo, aad iyo aad baad
Markaan waxaan leeyahay isa soo saxa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Adigaa mudan inaad.
Waaye, dadka qof walba jaaniska waa siinaya. Cayi ma jirto, qof walba fikradiisu hadlaya, qof walba fikirkiisu hadlaya. Aniga ku soo qabtay ee qabo. Asalaamu calaykum.
Halo. Waalaikum salaam.
Soo dhowow.
Fiicantoo saaxib.
Waan fiicanaya. Ee barnaamijka maxaad ku darsanaysaa? Hore u gal.
Horta anu waxaan ku darsanay anigu ninka beesha Garxajiska ku sheegaysaan banna ma garanaysaa?
Reerkee baa tahay? Reerkii Garxajis baa tahay?
Haa.
Waan gartay, soo dhowow.
Horta ma garanaysaa, nin walba da wuxuu galabsado ayuunbuu da la kulmaa.
Si wanaagsan.
De Muuse Biixi siduu Siilaanyo u dheeliili jiro buu iminkana dee u muuqataa, ma garanaysaa?
Muuse Biixi sidu hee?
Dee dowladihii hore u dhaliili jiray.
Haye.
Dee anagana laftirkayga han la yaabin, dee Baashi baan la fogaata, ma garanaysaa?
Haye.
Akaftane. Markaa dadkan eeg, nin walba fikirkiisu cabiraya, dee fikirka wadee qofna u qaldami kara, waa bini aadan. Nabiga yidhi kullu ummatin khata wa khayru khadaa'ina tawaabuun.
Sax.
Markaa eeg, hadduu qof hadlo in qofkaa la buunbuun magac buu ka helaya qofkii.
Idinku ma kursi baad doonaysaan Mise waxaad doonaysaan qarankan inaad burburisaan?
Xil baan doonaynaa. Qaranka maxaa loo burburinaya? Qaranku tii loo halgamay maan ahayn.
Waayahay. Qaranka waad u halgamaysaan, xil baad doonaysaan. Xilkii doorashadii laydinka hel oo 4 sannadood bay ahayd, iminka sanad 2 sano ku dhowaad baad qaylo ku dhammayseen.
Haye.
Ummaddii oo dhan xisbigii waa iska soo taagtay.
Haye.
Xisbigii hoos baad u celiseen oo reer baad ka dhigteen. Miyaanay idinla ahayn idinka oo anaba siinaya habar jeclanimaanu ku wadanay oo dhaqaalaha ku siinaynay inaad ninkan guddoomiyaha idin ah idinkoo gacmaha haysta oo Garxajis oo dhan gacmaha haysta, intaad ninkan dhaqaale iyo hiil iyo hooba la garab istaagtaan Oo salaadiin iyo dhalinyaro iyo ciyaal ba isgarab taagtaan, inaad keligiin mashraxa siyaasadda keligii kusii daystaan miyaana idinla qurux badnayn? Oo aad joojisaan Muusaa yidhi, Muusaa xidhay, Muusey ka tani ile socon mayse, inaad tan joojisaan miyaanay ka qurux badnayn?
Haa, way ku qurux badan tahay.
Marka goormaad caqligaa keenaysa?
Dee eeg, horta waxaa jirta, magaranaysaa, siyaasiyiinteeni, magaranaysaa, siyaasiyiintii, magaranaysaa,
Waan ku maqlaya, haa.
Ayaa nin walba de wuxuu siduu doono uu ka yeelayaayo, de xisbigiina ma yimid, dee nin walba siduu doono ka yeelayo, guddoomiyihii mucaarad misley adag iska dhig, kii kale mucaarad adag, gebigooda wegii baa si kala imika.
Haye.
Dadkan siyaasiyiintuna dee iyagunbaa dadkii khaldaya imika. Nin baa meel laga eriyaa, halkan buu kasoo fadhiisanayaa oo dowladda ka bilaabay, haddana imika meesha tolo dowladdu ahaa.
Haye.
De waxaasuna eeg, imika dalalka caalamka nin dee xisbi ka tirsanaa xisbi kale inta durdoos kama biro, iyagii ma dhaleeceeyo markiiba dee.
Waayo, ma aaminsan tahay Cabdiraxmaan Ciro, maadaama anigu aan aqaano uu yahay nin iska afgaaban, ma aaminsan tahay raggan asxaabtiisa ah ee siyaasadda kula jira inay dhibaatadan ay iyagu wadaan oo ay leeyihiin sidaasuun dhaanu Muuse 90-ka sidaa kaga dhammayne?
Oo u eegtay.
Way u egtay. Waaye, ma kula tahay Muuse intay sidani socoto inuu tanaasul keenayo isaguna oo uu xal keenayo oo uu garanayo xitaa kursiga ka deg? Ma kula tahay Muuse inuu cilmigaa hadhow keeni doono ama inuu ka sii daro mooye Muuse?
Horta injineer Amino, si walaad u khaldantahay oo marka ficil u geliyo dee dadkii oo dhan ku dhaliilaan oo waxaas dhahaysaa dalkooda dalkii wuu kugu soo jeestay, kusii dar.
Sax.
Dee marka imka adoo Ilyaasa uu dadkii oo dhan kugu soo jeestaan, waxaa dhahaysaa intay dadkan kugu soo jeedaan adkeeba gebigooda waa ficil baa kuleeyay dee.
Sax.
Marka imka matalan shakun lagu diido, shakun marka lagu diido, shakun marka lagu diido, hadhow 5,000 heshid uu ninka ku soo doonto, maxaad dhahaysaa?
Ila doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabay. Waa iska celinaysa.
Dee war naga tag baad ku dhahaysaa, kusii mayne.
Sax.
Eeg, dadkana siyaasiyiintiiba khaldayo, hadal uu yidhaahdo ayay caawa oo dhan bunbuninaya camalba.
Waaya, iminka for example kaba soo qaad 4ta sane hore Cabdiraxmaan Ciro wuxuu istaagayaa, Muusa yidhi, Muusa xidhay, Kulmiya sidan yidhi, weliba Kulmiya imika ma Muusa sidan yidhi. 4ta sano marka dhammaato Muuse golaha guurtidu warqad u diraya, 2 sana lagu daraya, 2 sano kabacdi haddana doorashuu qabanaya. Doorashadii gebigeediiba xitaa gar iyo gardarraba waa madaxweyne oo adduunka kama dhicin madaxweyne laga helaayo, qasab buu ku helayaa. Haddana dabeetana 8 sannadood oo kale halkaa ka soo boodaya, afaru dalka haynaya, shan ku dhowaad iyo laba kordhisa, waa 7. Cabdiraxmaan Ciro haddii markaa la bedelo waa laga yaabaa inuu Muuse tanaasul keeno. Markaa intaan taasi imanin oo Muusena aanu ficiltamin oo sheekadu aanay xumaanin oo Muusena aanu odhanin intaasoo sannadood baad ka dhaqaaqi weyday, ila dowladdii iyo awooddii buu gacanta ku hayaayo, hadday samadaa galaanna waxba cidi ka qaadi kar mayso. Dalkuna waa dimuqraadi, caalamkoo dhan baa og, military qabsan kari maayo, isagii baa militariya, isaga baa janankii ciidanka u sarreeye, isagii baa direyska xidhanaya, isagii baa qof laga dhammaanaya aan ahayn. Marka miyaanay kula ahayn in Muuse uu maslaxaad iyo walaalo wax ku leeyahay oo aanu qayladan waxba ku lahayn?
Horta maaragtay, dadkan waxaa ismoodaya mid walba inuu isagu dowladda dumin karo.
Haye.
Mid walba fikirka waxaa ku jirta adigu adaa dalkan dhisay, adaa imika nin baa halkaas soo marayaayo wada taraafi baa joojinayo, wuxuu dhahay anaa tan saalka marka sidii joojinaysaa, sidii joojisaa.
Waan gartay.
War ma dowladnimaad usoo halgantay mise waxaad usoo halgantay in lagu sii daadaayo oo saa doontid yeeshid?
Waayahay.
Iminka eeg, sanuu Cira ku socdo, dee marka dambe ninkan ficilku galo, wallaahi bilaahi halkaaba laga soo saaray.
Anigu waxaan aaminsanahay arrintan way sii xumaan doontaa. Imika way dhowdahay oo walaalo way taagan tahay, laakiin isla bilo gudahood Muuse waxa uu dhulka isu dhigayuu qabaa.
Walaal.
Goor aan Muuse waxba laga qaban karin baa imanaysa, goor aan Muuse lasoo hadal qaadin baa imanaysa. Xaaladdu sidan way iska bedelaysaa, oday dambaan shaqaynaynin. Siilaanyaba waa kii saraakiisha guryaha ugu daadanaya, RRU samaystay, SPU samaystay, beleya baa samaystay, oday iyo islaanimo suuriyada wada galeen. Markaa ma kula tahay Muuse waxa aya wax ka soo daran baa ka soo socdee in Muuse imika la qaboojiyo oo Muusow raalli ahow nahag madaxweyne la yidhahdo oo shaqada lala garab istaago oo loo samro laga aamuso, miyaanay qurux badnayn imika?
Haa, imika haddii imika beeshan aanan kusoo jeedno, ma garanaysaa, waan fududaanay, ma garanaysaa, waan fududaanay.
Waan gartay.
Waxaad moodaysaa beeshanna inuu dee Muuse Bixi godobo hore ka galo, gebigeeda Muusa wala muuqda.
Waan gartay.
Farta Muuse inoogu taagantaa anaga, ma garanaysaa?
Muuse waa madaxweyne, kama dhammaanaysaane.
Aan kula kaftabe.
Ilaa isagoo shiciba inaad waxaan ku samaysaan bay, laakiin maanta waa madaxweyne, aakhiruu idin daadejinaya. Miyaadan taa ka fekerin?
Waxa isleeyihin, maad garanaysaa, dadkanu tibuu Cabdiraxmaan Tuur ku sameeyey ka jarta.
Dee waa qalad de. Waa qalad.
De waa dadku say ku fikirayaan de.
Dee iyagun baa baaba'aya.
Waa say u muuqataba de.
Eeg, adigu reer dowlad la dagaalami karaya ma jiro, ma jiro.
Waa say ku
Reer dowlad la dagaalami karaya ma jiro. Weliba haddii dowladdii burbursan tahay oo reerihii sii kala jajabsan yihiin oy reeraha kale garab ka helayaan, waxbay noqon lahaydba.
Ma jiro dee.
Laakiin reer keliya dowlad lama dagaalami karo. Markaa Muuse lalama dagaalami kare oo Somaliland oo dhan baa wadate miyaanay qurux badnayn Muuse in siyaasad lala ciyaaro?
Absolutely, waa in siyaasad dee qabow
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dadka kalena jaanis siinayaa.
oo baa bilaa turxaano dee.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. In aad u caqli badan baa tahay, weliba dhallinyaraa. Waxaan soo qabanayaa ninkaa odayga ah, ayaan isagana afar su'aalood weydiinaya. Ninkaasaan isagana afar su'aalood weydiinaya. Waayahay, adiga khadkaa kaa xun. Maya, waa in runta laysu sheega. Wax ka badan ma sii qaadanayo edab darro iyo dulmi. Intaa wax ka badan waxaa dhici doonta inuu xisbiyada cagta mariyo, waxaa dhici doonta inuu xisbiga Waddani baabi'iyo, waxaa dhici doonta inuu xisbiga Cuucid baabi'iyo, inuu maskax ku baabi'iyo. Soo maad fahmin? Taasaa dhici doonta. Maxamed Jaac baan soo qabanaya. Su'aalo weydiinaya.
Waryahay, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat. War Maxamed, soo dhawow.
Waar saaxib, waa dhowahay. Xaaladda ka waran? War ma la faaya?
Abu Sufyaano, waan ku soo qabanaya inaad
War ma la roon yahay? War dowladdii iyo ma dowladdii iyo arrimihii baa lagu jiraa?
inaad su'aalo su'aalo yar baan ku weydiinaya.
Waryaale, haye haye, warka soo daa. Subxaan Allah.
Sidee baad u aragtaa arrintan xisbiga Waddani ee oonku kaga dhigay Muuse, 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 Muuse iyo dowladdan dhaqaaqi kari la ee ka dhaqaaqi kari la xisbiga?
Waryaale, waxaan Waryaale, waxa la yidhi nin waliba waxa soo socda ma garto kowdhe.
Haye.
Nin waliba wuxuu samaynayo hadhow nina calooshiisa kuma jiro. Nin walba horta madaxweyne kasta waa la dhaliilayaa waana la aflagaadiinayaa haddii wax khalada lagu arko, kowdhe.
Sax.
Laakiin madaxweynihii iyo dad iska soo jeeday iyo iskaga khaldan yihiin.
Waan gartay.
Cid waliba oo soo doorato waa loo codeeyey, si sharafnana wuu soo baxay. Cabdiraxmaan Ciraan ka hadlayaa, tiisana waxa weeye si sharaflu insha Allah usoo bixi doona.
Sax.
Ha samro. Waxaan leeyahay niyow baabkaa ka geed iska dhe si wanaagsan nin adagna meesha hala keeno. Niyow anu Ciro malayn maayo inuu xaynayo wallaahi. Ninkan ay kaga dhigtay waxbaa la xaday iyo xabaalihii dadkii joogaa codeeyey. Ma garatay?
Waaye ma kula tahay
Horaana loo soconayaa niyow.
Muuse maanta waa madaxweyne, cadaawadan faraha badan ee la tusayo iyo xumaantan iyo walaalowdan uu hayo iyo baryadan uu dadkii baryayo ee la garan laayay, ma laga yaabaa Muuse waa nin militariya inuu si kaleba arrinteena ugu bedelo gebigeena oo cirka inoo wada calaamiyo?
Waa dhab.
Ma dhici karta? Ilaa waxba lama saadaalin karee.
Horta waa si wanaagsan, waa qodob muhiima. Laakiin Muuse horta markiis hore isba mucaarad buu ahaa labada jeerba. Tii ina Cigaal mucaarad xun buu ahaa, tii Siilaanyo mucaarad xun buu ahaa. Nin walba in kastoo loo xamilo, isaguna waa inuu dul qaataa, waa in dowladda lala shaqeeya. Maanta innagaa dooranay, innagaana u codaynay. Markii loo codaynayay wuxuu yidhi rag badan baa farta.
Laakiin halkaan kaa dhex gale, Muuse labada dowladoodba kamay dhaqaaqi waayin ee hadalunbuu odhan jiray, dowladdu shaqadeeda muu hor istaagi jiray. Laakiin imika Muuse meel walba waa laga hor taagan yahay shaqa inuu Maba dhaqaaqi karo Muuse, dhinac walba garbaha la qabsa.
Dee may, taas waa khalad, waa khalad, waa khalad. Wana calan bayna deeqa, calanka ha lala shaqeeyo dad iyo dadka shacabka iyo dowladdaba ha lala shaqeeyo.
Ma aaminsan tahay Muuse Biixi Cabdi nin la dhayalsan kara maaha? Waa nin aad u adag, waa nin dadnimo badan leh, laakiin waa nin go'aan qaadasho adag wey. Nin hadduu go'aan qaatana aan cidna naxariis u haynin wey.
May.
Ma kula tahay Muuse inuu isrogi karo gebigiisuba oo walaalowdan uu bedeli karaba?
Waar Muuse, Waar Muuse waa nin libaaxa, waa nin adag, wallaahi o bilaahi o tallaahi, ninka go'aan adagna dowladda Somaliland ma soo marin. Run marka la isu sheego, wax qaylinaya ma qoro, bujubujuuna ma qoro.
Sax.
Wallaahi wixii eedadarrana ku dhaqaaqa in la xidho horta waan ku taageersanay, waana ku faraxsanay. Anigagaas haddaan khaldamo in la xidho waa waajib aan dalka khalad ka galo.
Sax. Sax.
Waayo berri kuwa ii dhasha ama kuwa soo socda ama kuwa soo koraya ku dhaqmaya.
Si wanaagsan.
Dalka in laga wada shaqaysto, nin kasta oo mucaarada waa inuu dowladda dhinac ka raaca, waa inuu wax la saxa.
Wad wad.
Markuu la saxo hadhow si sharaf la qofkaana loo soo saar caytama iyaa soo saaraya soo codaynaya wixii marka habar calaacalay si oday musanaabi anagu toona ma joojinayno.
Ku soco.
Dalka waxaan u baahanay nabad iyo wanaag iyo sharaf iyo cisiyo kala dambayn.
Si wanaagsan.
Waxaa halkan la maray ciidan baa la badiyey.
Waayahay.
Ciidanku muxuu yahay? Daaswa waa taa lagu wada hordo, ma cid baa dhinac looga soo dhacay.
Waaye, su-aasha kalean ku weydiinaya waxa weeye, xisbigan Waddani ee oonku Muuse kaga dhegay, ee oonku reerkii kaga dhegay. Aad iyo aad baad umahadsanta, waan kugu soo celin doonaa. Su-aalahaasaan idin weydiinaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Barnaamijka waad la socotay soo maaha? Halo.
Halo, may maqlaysaa?
Halo, haa, barnaamijka waad la socotay soo maaha?
Waabay maqashaa? Barnaamijka waa la socday, soo maqli maysid?
Haa, sideebaad u aragtaa arrintan dhex taalla Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye iyo ummaddan dhinacyada haysatay, dowladdii iyo dalkiiba ka dhaqaaqi kari waayey?
Taniyow, Muuse mid baan leeyahay, ummaddana mid baan leeyahay. Muuse waa madaxweynihii dalka weeyaan. Madaxa meel ka sarreysoo la taabtaana ma jirto.
Waan gartay.
Muuse dadka dalkan inuu cadaalad iyo sinaan uu ku maamulaabaa u fiican isaga iyo karaamadiisa iyo futurekiisa. Muuse waxaa laga doonayaa, Muuse waa la doortay, cid iskuma haysato.
Waan gartay.
Muuse waa la doortay, cid iskuma haysato. Laakiin dadkan inuu u cadaalad sameeyo, aanu dhinac aanu xukuumaddiisu aanu ka rarin. Maanta waynu jeednaa, cid kasta kama indhasaabna Muuse inuu anugu beeshaa Muusaan ka soo jeedaa.
Waan gartay.
Ma garatay? Beeshaa Muuse lagu sheegan ka soo jeeda anugu.
Haye.
Markaa Muuse inuu cadaaladda dib ugu noqdo, cadaaladda inuu dib ugu noqdo ayaa fiican, ma garatay? Oona wanaagsana dadkan ay ku wada soconayaan.
Haye.
Aniga beel ima deeqdo, Muusena ima deeqo.
Cadaalad darradaad Muuse ku dhaliilaysaa, cadaalad darradaad ku dhaliilaysaa maxay tahay?
Muusena aakhire dhinacay. Cadaalad darrada aan ku dhaliilayaa waxay tahay, Muuse dowlado badan baa, madaxweyneyaal badan baa dalkan soo maray. Madaxweyneyaashii badnaa ee dalkan soo maray siday wax u qaybin jireen inuu dadka wax ugu qaybiyo. Dadkan waa beelo, ma aha inuu beesheeda uun ku koobo. Anugu wallahi waxaan ka soo jeedaa beeshaa Muuse, inaana been kuu sheegin waanad taqaanaa.
Maxaa laydinku koobay markaa aad haysataan?
Dee waa taa ummaddii oo dhan soo eegaysa.
Dee waxba laydinma soo eegina, gardarraa laydin soo eegaya. Dowladdii hore Siilaanyana maaliyadda waad haysateen, jananka ciidanka waad haysateen, arrimaha gudaha waad haysateen. Dowladdii Siilaanyabaad sidan ka sii badnaydeen. Dowladdii Siilaanya maxaa laydin arki waayey?
Maya, maya, maya.
Ilaa maanta anigu ma aaminsana maanta wax haysataane.
Maya. Maya, inaad yar anigu runtaa kuu sheegayaa, meeshani ma hagaagsana. Muusena waa nin keligii taliyaa, been kuu sheegi maya. Aniga wada si wacan baan isku naqaanaa, meehii qof kuu soo gabanaya.
Hadduu keligii taliye yahay, masala 2 sannadood ba dowladdiisu dhaqaaqi kari weyday. Anigu Muuse inuu keligii taliye noqdo waan jeclaan lahaa, Waayo qarankan baa socon lahaa, dadkan Muuse oonku kaga dhigay baa oonkan baa baabi'i lahaa. Soo ma fahmin?
Maya dadka
Anigu waxaaban aaminsanahayba reerka Muuse dowladdaba inuu reerkiisa ka dhigo, because xaq buu leeyahay, isagaa tartamay, hantidiisa kusoo tartamay. Soo ma
Maya, taasi walaal taasi ma wanaagsana, mubaarago, taasi ma wanaagsana.
Waa sida ay tahay.
Dadka
Waayo haddii Muuse wanaag lagula shaqayn waayo, Muusena inuu ficiltamo way fiican tahay. Oo waayo Muuse dee garac maaha, dhulkana kama dhalinin, doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabay. Waar marka ummad iyo dowlad, ummad iyo mucaarad dhan oo xisbi isku sheegaya uu ka dhaqaaqi waayo Muuse, oo maalin walba dabada la hayo, oo everyday xumaantiisa laga shaqaynayo, oo maalin walba Muuse sidan yidhi, kan buu dilay, kan buu sidan yidhi, iyo xisbi dhan oo leh xabaalihii hebelka weydiiya, dagaalkii halkan weydiiya. War waxaas madaxweyne qaran ila loolama yimaade. Reerkan iyo dadkan inay fishin keeneen, madaxweynahana waa nin military, hadduu nagu cadhoodo ma inuu boqortooyo ka dhigay doonaya? Ila cidina wallahi inaan waxba ka qaadan. Annana habar jeclaa haddaan waanu daawanayna, waanu faraanu laabanaynayo, socda socda baanu odhanaynaa. Mataasaa la diidaya?
Maya, in adeere, maya, in adeere, waxaa wanaagsan Muuse isaguna inuu dib iskugu noqdo, dowladda wixii cabanaya, beelaha wixii cabanaya inuu soo fadhiisiiyo. Weligeed bay taasi dhici jirtay, madaxweyne kastoo yimaada beeshii cabanaysa
Oo madaxweynihii koowaad ee madaxtooyada qabiilo dhan ku qaabilay miyaanu Muuse ahayn? Hadday dadkan ay xishood leeyihiin, imise beelood buu madaxtooyada ku qaabilay?
Adma waxaad doonaysaa Muuse inuu dadka
Imise beelood buu wanaag u soo dhigay Muuse?
Adigu maliiba amiiro, ma waxaad doonaysaa Muuse inuu dictaatorinimo ku shaqeeyo oo dadka uu madaxa kaga istaago, mise inuu dadka isku wado?
Anigu Siilaanyo iyo Muuse markay noqoto, Siilaanyo dictator aha, ninkii guryaha ciidamada saraakiisha u daadan jiray ee ilaa wasiiradii xidhxidhay ee ilaa meel walba galay Siilaanyo aha. Waar Muuse inan yar oo ciidanka qaranku aflagaadeeyey bilayska ayay bilaysku xidheen. Hadda eeg, nin dalka caayena bilayskaa xidhay. Muuse ma bilayska? Muuse waa madaxweyne, ammaanka dalkana waxa xaq kule waa bilayska. Soomaad fahmin? Waar habarta jabta haddii la yidhahdo Muusa jabiyey, islaanta dhinac u yara suuxda haddii la yidhahdo Muusa suuxiyey, odayga meel si qaldan u mara haddii la yidhahdo Muusa maray, dee tani socon maysa. Muusena waa nin militariya.
Maya, qolo maya, xusbiyada
Waar maanta Muuse khayrkii, maanta Muuse khayrkii waa kuwa dalalka 30-ka sano iyo 40-ka sano xukumaya laga furfurkilaya. Waar haddii Muuse Ilaahay idin jilciyey oo walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal dadka yidhi, in siyaasad iyo mucaaradnimo loola yimaado miyaana qurux badnayn oo la sii daayo dabada?
Niyo maya, dadka niyo dalku wuxuu ku fiican madaxweynaha isaga sharaftiisa iyo waxaan ku idhaa iyo ammaantiisa iyo waxqabadkiisu waxay maanta hadduu kuu dhiso, waxaan ku idhi laamiyada ugu casriyaysan ma muuqanayso. Anaa ku idhi taa wax haddii 100 cusbitaal 100 waxna dhegaysaniyo ha qaylin un, anaga hortan dhegayso.
Muxuu qabta? Waar annaga kula Muuse eedhe
100 cusbitaal hadduu caawa Muuse uu dhiso ay xukuumaddiisaas ay dhisto, ma muuqanayso. Wallaahi ana been kuu sheegayo, bilaahi tallaahi. Haddii waxaan ku idhi qof kasta waxaan ku lacag loo qoro, ma muuqanayso ilaa Muuse uu dib iskugu noqdo oo dadkan maxay ka cabanayaan in la qaylinayaan uu yidhaahdo. Dadkan waxay la qayb, dadkan waa beelo adeer Isaaqba dadkan la yidhaahdaa iyo dadka la degaba waa isku wada mid, waana isku wada ficil, ma garatay?
Waa yahay, su'aal baan ku weydiinaya.
Waxaa dhegaysaniyow, dhegayso inaad hortaan dhamaystee. Cid inaga ficil badan inaad ma jirto. Doofaarkana ficil la'aan baa loo cadaabay baa la dhahdaa. Dadkani waxay ku qancaan oo saami qaybsi bay ku qancaan dadkani. Ilaa saami qaybsigaa la hagaajiyo Muuse 90-ka daqiiqadoodaba saasaa loo saarnaanaya. Bal miyuu dhiso laamay miyo runtaan isku sheegin aniyow.
Sheeg yay wax ka maqan yihiin, sheeg.
Ummadda Ilaahay oo waar ummadda Ilaahay oo dhan bay wax ka maqay.
Dee noo sheeg. Garxajis wasiir bay leeyihiin.
Waar ina Cigaal Allah u naxariiste, waar ina Cigaal Allah u naxariiste, dee nin waxaan kuli Subeer Awal ka dhashay oo ka wanaagsani muu jirin. Madaxweynihii qurayna soo maray waayo reerkooda ku yidhi: "Waar Ciise Muuse, may maqlaysaan? Anaa idin madaxweyne ah." Muuse taa dee muu samayn, raganimadaa muu ma laha. Waar ma garatay? Waa inuu yidhaahdaa anaa waxaa dhegaysaniyo, dhegayso, run baan kuu sheegin aniyowe. Isaaq waa is yaqaana aniyow. Waa inaad raganimo Muuse uu la yimaadaa dambe, uu yidhaahdaa reerkoogu halkaa u garaacdaa, uu yidhaahdaa: "Anaa meesha ka madaxweyne ah, halkaa idigu jooga." Dadka kale uu wax siiyaa. War bariba uu geeyaa baasha macalisaaqa buu ka fogeeyaa, bal ummaddaa Ilaahaye kale baasha uu ku shubaaba. Magar inagu inuu ficil bayno, haddaynu saaqnahay ficil bayna, ficilkeenu waa ficil xun oo iskeen nacsiiya, isu keen dira.
Ma dhamayst,
Markaa bahashan ha ka qaado kuraastan beelaheyna, ha ka qaado, ha fogeeyo bahasha. Saasaa markaa isaaq waxaan kuuli iskugu iman karaa.
ma dhamayst,
Haddii kale 90 kaba haddii cusbitaal lagaaga dhisaa sheegaysaa, balmaa malab afka lagaaga shubo, waxaasi dadkani ma qoraan niyow.
ma dhamayst,
Ku soco.
ma dhamayst. Waxaan haddaba kuu sheegayaa, Dowladda keliya Somaliland soo martay ee ina yar oo shakhsiya wasiirada dhan loo gumeeyey, ee la yidhi wasiirka wasiirada, ee la yidhi chief of company, ee la yidhi ra'iisul wasaare xitaa gaadhay, Somaliland ra'iisul wasaare ka jirin dowladdii Siilaanyo ahayd. Horta abshir. Laba, Muuse cadaaladda uu wax ku qaybiyey cadaalad abidkeed cidi samaysay maaha. Maanta reerka Dhulbahanta la yidhaahdo iyo Warsangeli halka uu dowladda Muuse ka geliyey iyo beesha Garxajisba la yidhaahdo, waryaahay, meel ay weligood cidi ka gelisay maaha. Runtaa kuu sheegaya, waxa weeyaan waxaa la yidhi duqsi duulduul badani maraq kulul buu ku gubtaa. Anigu waxaan idiin sheegaya, Muuse cadaalad muu samaynin. Waa madaxweynihii soo maray Somaliland ee ugu cadaaladda badnaa, waa madaxweynihii soo maray Somaliland ee ugu dulqaadka badnaa, waa madaxweynihii Somaliland soo maray ee ummaddu siday uga baqaysay aan maanta noqonin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, haddii aad qaadan weydaan Muuse oo ay la shaqayn waayaan dadkan oo Muuse yidhi, Muuse sida yidhi ay joojin waayaan, xisbiga Waddanina meel fog baa laga eegi, Ucidna meel fog baa laga eegi, Kulmiyana isaga mooye cid kale kuma soo hadhayso. Muusena Ilaahay mooye cid idinka qaban kartaa maanta.
Haddaba waar ma dhamaysatay? Waar ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Soco.
Waddanina meel fog laga eegi maayo, cidna meel fog laga eegi maayo. Muuse meel fog laga eegayaa. Shacab weeyaan Muuse, shacabkanuu meesha ku fadhiyaa, ma garatay?
Aday kula tahay, aday kula tahay.
Kuwii doortay baa maanta wax kuwii doortay isaga doortay ayaa maanta yaaban.
Ma yaabanina, alxamdulilah baanu taaganay.
Waar waar dhegayso, dhegayso.
Adigoo Waddaniyaa yaaban
Waar isaga cirka laga eegi doonaayo, dhegayso, run baan kuu sheegaya anugu ye. Aniga waynu isgaranaa, si fiican baynu isu garanaa, kugu dhuuman maayo anugu.
Wallay ka tahay.
Ma garatay? Muuse hadduu iswanaajin, Muuse hadduu 4 sanaa Muuse u hadhay, wakti yar umuu hadhin.
Soco.
Hadduu iswanaajin waayo, wallaahi waxaan kuu sheegaya in cirka isaga laga eegi oo meel walba loogaga qaylin oo waxaan kun waxba ay kala socon waayi.
Anna waxaan kuu sheegayaa, anna waxaan kuu sheegayaa oo aan ballan kuugu qaadayaa, anna waxaan kuu sheegayaa adiga oo Muuse faamiligiisii, anigu waxaan adiga kuu sheegayaa in Muuse uu haysan doono Somaliland intuu 30 sano siduu Mugabe oo kale ka noqonayaan ballan kuugu qaadaya inuu fadhiyi doono haddaan idan wax bedelin, haddaan dadkani wax bedelin, inuu Muuse fadhiyayo.
Been kuu sheegi maayo anugu.
Aadna waad u mahadsantahay dadka kale.
Oo dadku maxay bedelaan?
Dad wax bedelaya ma jiraan.
Isagaa meesha walaaqay. War xukun
Waxba waan kuu sheegay, xisbigan Wadaniya kay kaga dhegtay wallaahi waa la waayaya. Midhkaa iga qor.
Adiga Waddani bay kaaga dhigtay, adiga saacadda Waddani bay kaaga dhigtay Waddani.
90 makiinka 90-kaba anigu inuu dowladda dhaqaaqla rabo anigu.
War sheegaantii dooratay baa yaaban.
Waar maxaa la doortaa? Kuwanay oonku Muuse on kaga dhigay, Muuse yidhi, Muuse samey, Muuse baxay, Muuse hadlay, Muuse suuligiisa inay ka sheekeeyaan ba imika aya maraya suuligiisa.
Anigu maalin dhow waxaan ku tusaya adigoo adigu yaabay, adigoo yaabay.
Wallahi yaabi maayo, wallahi anigu yaabi maayo, adigaa yaabaya.
Wallahi inaad yaabiyo billahi tallaahi.
Qabyaaladda baro. Horaan u sheego, waxaan idhi habar awalay qabyaaladda Ilaahay ka baqa oo qabyaaladda barta.
Waarina kala kaxee saacadda kaaga dhigtay.
Habar awalay qabyaaladda barta. Horaan idinku sheegay, Ilaahay ka baqa oo qabyaaladda barta. Horaan idinku sheegay.
Anu qabi inugu kala wad, inugu kala wad.
Wabillahi tawfiiq. Hore kale kaxawriya inuu kala wad. Qabyaaladda barta, habar awalay qabyaaladda barta. Xisbiga Arabka in la reebo siduu dhulka isu dhigay inuu Muusena dhulka isugu dhiga weeye. Haddii kale isagaa la idhahdaa. Dhammaantiin asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow. Kole waxaa tahay nin reer Somaliland, barnaamijka waad la socotay, maxaad ku darsanaysaa barnaamijka?
Anu waa ku maqlaa, may maqli, Amiirow?
Si wanaagsan ku soco, hore u gal barnaamijka.
Aad iyo aad baan kuu salaamay. Horta ninkii odayga ninkii horta halkan ka hadlay horta wuu saxan yahay kowdhe.
Walaadalina araad baan ku salaamay.
Horta waa in waa midna uu ku saxan yahay, midna waxa weeye waa anigu kolley adigana iyo isagaba laf ahaantiinaba labadiinaba waxa weeye waan soo dhaweynayaa, waana dood qurux badan, aad iyo aadna waa loo baahan yahay.
Waan gartay.
Laakiin de waa in bahasha waa in la hagaajiyaa. Ninku siduu u sheegaya saamin qaybsiga oo wax laga hadlayo, saamin qaybsigu waa wax jira. Haddii aan la sixin dee waxba noo hagaagi maayo. Waddanku wuxuu noogu hagaagayaa oo wax uu u noqon karaa inaynu saami qaybsi wacan oo cadaalad leh aynu isla hadla. May maqli, Amiirow?
Si wanaagsan waan kula socdaa.
Waxa weeye yacnaha bal waxaan ku tusayaa Ingiriiska markuu Ingiriisku waddankan uu maxmiyadda uu ahaa, 33 xildhibaan baa Somaliland ay lahayd.
Waa run.
33kii xildhibaan sidii aynu kala qaadan lahayn maanta ma loogu fadhiyaa kuraasta haddii laba leeyahay kuraasta ama kan ha noqdo guurtida ama kan kale ee baarlamaanka ma loogu fadhiyaa? Waa maya, de looma hayo. Hawshan iyadaa waa wax la qirsan yahay. Xukuumadihii kala dambeeyey ee isdaba socday, ama tii Cigaal ha noqoto, ama tii maxay tolay Daahir Riyaale ha noqoto, ama tii Siilaanyo ha noqoto, ama tan dambe ha noqoto, waxaba yaraatee oo ilaa iyo hadda cid ku dhaqaaqday saami qaybsigana ma jirto. Waqti xaadirkanna maanta Somaliland way qarxaysaa haddii aan saami qaybsiga iyo wixii la soo celin, waayo waqti xaadirkan waxaa loo baahan yahay intii jirtay ee wada jirtay in laysku hayo, aan ahayn lagu kala dhaqaaqaya. Taa haddaba haddii la helayo, ninka Muuse waxaa hor yaalla yacni abid Somaliland halkay ugu baahnayd maanta ma garanaysa ay u baahan tahay inuu badbaadiyo. Marka war Amiirow, may maqlaysaa? Xagguu aaday niyow ninkii aan la hadlayey? Iska hubso qadaadweyna maaha. Waniyo dadkan jilicsanee, dadkan jilicsanee ila qadaadweyn iyo wax miyaadan arkayn halkee?
Waayahay, may looma joojiye. Waayahay, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, saami qaybsigu haddii awaynu jirin ilaa iyo dowladihii aad ogeyd ee Somaliland kasoo talinayey, miyaanay qurux badnayn in guddi loo saaro oo laga wada hadlo oo la yidhahdo war bal aynu wada eegno, mise in dowladdu ka dhaqaaqi weydo oo la yidhahdo cadaaladi ma jirto oo dowladda dhinac walba la yidhahdo sidan wey, Muuse sidan yidhi dowladdaas, miyaanay kula ahayn in dowladdana faraha laga qaado oo dowladdu ay dhaqaaqdo oo afxumadan iyo xumaantan iyo dhibaatadan ilaa ciidankii qaranka maanta la marayo in la joojiyo oo qaranka lala shaqeeyo, dee danaheenna kalena la wada qabsado iyadoo loo wada dhan yahay, yaana taasi kula ahayn?
Taasaa horta ay macquul tahay. Deteeda kale qofka siyaasiga ah waa in la siiyaa jaaniska, isla mar ahaantaasna la raadiyaa. Laakiin horta dee waxa weeye doorasho adag baa la galay. Doorashada adagna wixii dabadeed ee ka yimina dee waad garanaysaa. Doorashadiibaa horta ay hawshan waxani waa reaction, waa falcelis ka dhashay doorashadii la galay.
Marka intuu soconayaa reactionkaas, ilaa intuu soconaya, imse sanuu soconaya?
Dee maya, waxaynu u baahannahay in qaabkii lagu bedeli lahaa baa laga rabaa. Dee xukuumadda looga fadhiyaa, xukuumadda laga rabaa inay
Dee xukuumaddu keentay, walaalow tidhi wax walba keentay, odayaal u yeedhay, wax walba qabatay, miyaana xukuumadda lafteeda reaction inagaga iman karin oo dhulgariir nagu dhici karin marka?
Warba shicibkii baa loo baahan. Horta taasi horta mid waa mid meesha ku jirtee, laakiin waxaa loo baahan yahay isbeddel dhaba in la sameeyo. Waxaa loo baahan yahay in la sugo haddii laba leeyahay yacnaha arrimihii hore u dhacay, in khaladaadkii hore u dhacay waxuun laga saxo, dadkan wax tabanayana la eego. Hadda tusaale ahaan oo kale dadkan qaylinaya, dadkan maxay tole buuqaya, qolooyinka xitaa waddankaba ka baxay, jabhadahan dhaqaaqay, bal dadkan la isu soo celiyo oo at least miis wada hadal la helo. Laakiin qofkii haddii uu buuqayo oo lasii ma garanaysaa laga sii jeesto, cillad kalaa ka imaanaysa, wax badan oo ku hagaagaya ma jira. Anigu taasaan kulley qabaa.
Waayahay, markii doorashadii lagaa badiyey ee jabhad samaysatay ee aad buuqday ee aad wariyayaashaadii dhinac walba u dirtaa tiri caytan oo aad dhaqaalo ku bixisay ee intaa laydin leeyahay kaalaya walaalayaal, miiska wadahadalka isoo noqda kaalaya, miyaan markaa madaxweynaha laftiisa dhibaateeda kaga iman karin aanu xagga kale idinku rogi karin ila waa madaxweyne dalkaba xukumayey?
Maya, way dhici kartaa, way dhici kartaa taasi, way dhici kartaa, laakiin
Oo uu ficil galo oo marka intan oo dhan wax walba uu sameeyey ee uu ku casuumay ee aad u timi ee qabriga dushiisa uu laabta ku geliyey ee uu ku leeyahay qabri baynu joognaa aynu isisaamaxno, doorashadii way dhacday, walaalaan wada shaqayno, oo iyadoo dalku xaalad ku jiro intuu telefoon kuusoo wacay uu kuri kaalay, dagaal baa dhacay maalintii Tukaraq qabsanayey, waxa weeye aynu wada hadalno, madaxdii qarankaa tahay kaalay, aad tegi weyday, aad ku tiri shir baan ku jira, ee wax walba lagu jiri, aad weli caydi sii wad. Markaa ninkan maxaad ma ila maad dhalin adigu ye, waa qof adigoo kale ah, maxaad ka sugi? Bal adigoo naftaada ka soo qaado.
Hal mid baan kaaga warramaya. Hadda ma isleedahay doorashaa dhacaysa? Doorasho hadda soo doorasho lama diyaarinayo. Doorashadani miyay qabsoomi kartaa?
Maya, wallaahi Muuse doorasho qaban maayo. Kelmaddaa iga qoro, wallaahi inaanu qabanayn Muuse doorasho. Hadduu qabto baarlamaanku qabanaya, baarlamaanka oo dhanna isagaa yeelanaya.
Maya, dee baarlamaanka haddii la qabto, eg midda jirtaa waxay tahay in waxa weeye xisbigii ugu weynaa ee dalka hadda waa diiday, uu qaadacay.
Laba shardi buu ku xidhay, laba shardi buu ku xidhay: saami qaybsiga iyo haddii laba leeyahay iyo in guddiga komishinka la bedelo. Taa ma is leedahay waa la maqlayaa oo la dhegaysanayaa?
Maya, ee qur'aan haddii la akhriyo commissionna la bedeli maayo. Commissionku wax fudud maaha, maaha wax xafiis nin leeyahay oo qofu la saarayo.
Hey.
Waa wax aan cidi taaban karin, waa wax beddelkiisu aanu sanad iyo laba iyo saddex qaadanin. Waa haayad dhan oo wasaarad madaxtooye oo kale ah oo weliba ka sii culus shaqaday qabataa. Marka maaha wax maalin iyo laba lagu bedeli karo.
Hey.
Kow, laba, doorashada saami qaybsiga wuu imanayaa. Saami qaybsiga dadku way yaqaanaano, si fudud baa saami qaybsiga loo qaybin karaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, hadduu Muuse doorasho qabto, hal doorashuu qabanaya.
Mhm.
Waxaanu qabanayaa inuu dowladaha hoose qabto oo xisbigiisa oo dhan dalka yeesho, inuu baarlamaanka qabto, in macaa saami qaybsiga haddii 200 300 laga dhigo iyo 50 ee xildhibaanada baarlamaanka, inuu Muuse 320 gacanta ku qabto. Dabadeetna halkaa waxaa imanaysa inuu wax allaale iyo wuxuu doono Muuse baabi'iyo, waanay dhacaysa oo Muuse uu ciyaarta gebigeedaba xagga kale ka rog hadday sidan u sii socoto. Taasna waxaa la dhigi karaa iyada oo la yidhaahdo dowladda faraha laga qaado, madaxweynaha ha la walaalsado, madaxweynaha arrintan uu wado.